Marka hadda Saxaaf iyo Sundus waxay soo laqayaan 14 beri ay soo laqayaan qof kastaba oo xabsiya.
Okay, walaa kuwaas ma ogi, ma fahmino. Ani waxaa ogaa markaa isdagaalna anigio Amiiro ma ogeed.
Amiiraha sagaashan haa, waa adiga booliiska aaday.
Anay Amiiro markaa aadnay booliska laisla aaday.
Haye.
Waxaa la dhahay booliska waxay dhaheen qasab waa inaa ku heshiisiin.
Haye.
Dad muslinaad, dad muslinaad tihiin ee inaa isdagaashiinaa qalad ah.
Haddii kale Okay. Hadda ani marka waxaan rabaan ku sheegaa.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaallaa.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaallaa.
Haye.
Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyeran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Hadalkaas caawiga qor. Way ku xirmaysaa. Dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis? Ya.
Sax.
Fiiriya hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangistera ka jira in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonka liga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baabuur wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li dejiyey, telefoonka liga qaatay.
Telefoonka fur lagu dhahay. Taleefonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tina xagee u socota? Ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaan baabuur ka istaagay aan taxi weysay aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin?
Taleefonkaaga, taleefonka ciyaalka maahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa.
Waay.
Daahirow, gabadhi diyaar waaya hawshaan markaan dhamaysano.
Waayahay.
Arrinka Malaysia nooga sheekay marka.
Arrinta Malaysia kaa warramaya. Xalaalay qurxiyey gabadha, ma habeen kale ka dhigno? Xalal lacag badan lay siiyey, ma wiiga dambe ku dhigno gabadha mise caawa galna?
Maxaa waxay heli kartin aan ka dhigna saaxib, waa arrinkeeda waa dhow yahay.
Ama habe caawa waxay ku fiican tahay wallahi jimcaha jimciisa ku fiican tahay, sababtoo xalay dadka anaa baatay, anaa ka cun waxay laga qaadi lahaa xalay.
Okay, jimcaha kale waan ka dhignaa.
Ha, jimcaha kale ku fiican tahay wallahi, haddii kale lacagta anaa
Abti seeta maxaa tiri?
Malaysia laga soo wacay.
Hee.
Marka laga soo wacay ani waxaan la xiriiray booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xiriiray.
Hee.
Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Soomaali diasporaha qaabilsan aan kula xiriiray emailkooda.
Hee. Hee.
Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano.
Hee.
Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galno, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirxali.
Hee.
Waan ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo, 14 bir ugu badnaan yay xiraanayaan, dukumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamadda loo gudbinaa.
Hee.
Maxay tahay marka qofka qof oo soo dacwooda see loo xiri karaa? Iga dhaadhacay Malaysia see loo xiri karaa qof uu soo dacwoodabay asa dacwad eh?
Haa, qofka dacwadda Malaysia waa laba nuuc, ma fahantay horta hore?
Haye.
Laba nuuc waaye. Labada qof markay haysato isdagaasho mataqaanaa. Waxaa la leeyahay meeshiina ku heshiiya.
Haye.
Eeseen xabsiga gala, qof walba lawyer uu qabsanayaa, waa lasoo baarayaa kiiska.
Haye.
14 beri qofka markuu maxkamada lasoo saaraya, qofkii qalad kale meeshaa lagu sii deynaya, qof kale waa lasoo deynaya.
Qofkii qalad gala waa la xiraa, wuu sii xiraanaa.
Waa la xiraa.
Qofkii aan qalad gelin waa la soo dayay, laakiin waa inay 14 bir soo xiraadaan.
Ha.
Marka hadda Saxaaf iyo Sundus waxay soo laqayaan 14 beri ay soo laqayaan qof kastaba oo xabsiya.
Okay, walaa kuwaas ma ogi, ma fahmino. Ani waxaa ogaa markaa isdagaalna anigio Amiiro ma ogeed.
Amiiraha sagaashan haa, waa adiga booliiska aaday.
Anay Amiiro markaa aadnay booliska laisla aaday.
Waxaa la dhahay booliska waxay dhaheen qasab waa inaad ku heshiisiin.
Haye.
Dad muslinaad tihiin ee inaa isdagaashiinaa qalad ah.
Haddii kale
Eeseen xabsiga gala.
Haye.
Isla habeenkii meeshaa kusoo heshiinay.
Marka la dhahay xabsiga gala, hab is siiseen, isku boodeen?
Haa, hab waa la siiyey.
Idinkoo baraf ka qabow.
Haa.
Waa meel fiican meesha Malaysia.
Laakiin hal midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta Sundus waa gabar.
Haye.
Haddana iska maskiin ah.
Kow.
Qabyaalad shuqulku ma lahan.
Kow.
Soomaalinimay usoo dhidibtay.
Waaye.
Intaas soomaalinimay kusoo gaartay, abtiyo.
Waaye.
Si riyalkaa kuu sheegaya, ma fahantay?
Waaye.
Sundus waxa ka maqan waa YouTube.
Waaye.
YouTube-ka waa ogtahay dhib badanaa laga soo maraa.
Waaye.
Gabadha way usoo rafaaday, way ka sheekaysa, waa aragtay, way usoo silcday, waa lagu soo bahdilay, ma fahantay? Waxyaabo badan ay usoo martay.
Haye.
Ya.
Haye.
Hal iska daa YouTube-ka Sundus.
Haye.
Haddaa adi heesid, waxaa ku dhihi lahaa Sundus iskasi YouTube-keeda, sababta way ku taageertaa. Haddee maanta fiiri, haddee maanta qabiil ceshkeen ceshteen maaragta, mataqaanaa, qof walba horta qabiil uu leeyahay. Adi maanta haddii lu dhaho Habargidir ee ku dhahdo Daahiro meeshaad fadhiso nagama hormari karto, tolkaad inaa maqashidaa leedahay.
Kow.
Horta Sundus tolkeeday maqashay saa filaayo, ma fahantay?
Waaye.
Majeerteen maanta hadday dhahdo ee dhaheen Sundusey maanta ma dhaqaaqi kartid, hadday maanta soo dhaqaaqdo ee hortaad imaato, horta cadow markaas u bilaabanaa, ma fahantay?
Waaye.
Waa gabar maskiin ah, qurbo joogto.
Kow.
Ma fahantay? Wax walbaa ku dhici kara, qofna tolkiisa kama weyno, xoolaheedana way u baahan tahay, way kusoo rafaadee.
Marka hadalka Waxaan rabaa inaad isqabadsiiso.
Ma fahantay?
Sundus gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Iyo tolkoodii u qabsato qabiilkeedii ay xaggaas tegin oo ma
Ayadoo saas taa fiiri.
Gabar Soomaaliyeed iyo tolkii isqabadsii, marka xagga soo galaan.
Qofka Hal mid, maanta qofka markuu dhib gaaro tolkiisii qabiilkiisaa soo baxayo. Soomaali waxay sheegaysa mala, qofka waxaa u danqanayo qofka kaloo u sokeeyo. Maanta adiga hadday wax ku gaaraan, ina adeerka qofka u horeeya jawaabaayo waa ina adeerta, ina adeerka ayaa kuu hadlaayo.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaad isku kay qabadsiiso.
Kabacdi dadka kale Soomaali way ku buulbuule, laakiin qofka wax kuu qabanaya number one waa ina adeerka.
Maya, waxaa adiga hadda aad Fiiri, waxaa ka sheekaysanayso, waxaa leedahay gabadhii gabar Soomaaliyeed waaye, gabar qabiil maaha.
Ku xisaabtan. Tusaale hal adi maanta bulshada hal mid, hal mid, hal mid, hal mid tusaale yaraa ku siinaa.
Haddana waxaa leedahay
Maanta adiga maanta Soomaaliya meeshaas u fadhisaa, qabiil walbaa caawisaa, been mase run?
Sax.
Qabiil markii laga soo tago, nin Habar Gidiraa tahay. Haddee maanta dhib ku gaaro, ma qabiiladaas kala caawinaysaa wax kuu sameynaya, mase ilma adeerada oo kuu dhow Habar Gidira xataa hoos ugu soo dego, nin sacdaa tahay, sacdaa hoos fadhiisanaya, been mase run, oo wax kuu qabanaya maanta kuu dhimanayo?
Kow.
Saas oo kale waaye dee.
Ani laakiin nin Soomaaliyeed maa, nin qabiilaan ah.
Nin qabiilaa tahay.
Haa, anu nin qabiil u doodo, qabiil ku hadla, qabyaaladiisa aan qarsan ayaan ahay, laakiin dadka Soomaalida waa caawiya. Hadday dantayda meel gasho, qabiilka ma dhegaysto, waxay dhahayaan dantayda meeshay gashay aan soo xalistaa, saan ku xalisan karo.
Waa sax.
Okay, hadda ani marka waxaan rabaan ku sheega.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaalla.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina ka waran?
Dhegeyso horta, adiga hadda meel dhow yaalla. Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyeran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Halkaas caawiga qor. Way ku xirmaysaa. Dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis ya.
Sax.
Fiiriya, hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangster ka jira in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonka laga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baabuur wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li dejiyey, telefoonkaa laga qaatay.
Taleefanka fur ma lagu dhahay? Taleefonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tiinaa xagee u socota? Ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaan baabuurka istaagay, aan taxi weysay, aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin.
Taleefonkaaga, taleefonka ciyaalka maahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa, yaa soo diray? He, waa taqaanaa yaa soo diray dadkaas, yaa soo diray. Habeen hore aniga waa la qabtay.
Maku dhaheen boliisaan nahay?
Telefoonkii guriga ugu tagay, telefoonkii waa la baaray, waa gmailaday iyo snapkay iyo whatsappkay wax laga raadinay.
Boliisaan nahay maku dhaheen?
Yaa soo diray?
Fiiri, Maku dhaheen boliisaan ah?
Baaba arka baabuurkooday wataybo.
Laba baawur ma ahaayeen?
Haa, mid waa li hor jaray, midna hore, midna gadaal istaagay. Yaa soo dira dee? Ani wax ma sameyn, ani runtaa ka hadlay.
Okay, arrin kale. Okay, arrin kale oo bareefadan kuu sheegaa.
Haye.
Waa hal kelmad oo camirada ha ii samayn.
Haye.
Markii meesha lagu fasaxay oo baxday, ma wacda dhalinyar badan Soomaali? Ma ku dhahday meeshan yaa la soo marin?
Haa.
Ya, maxaa u dhahday?
Waa wacay.
Sababtaa u dhahday maxay tahay?
Waxaa wacay yaraa saaxiibnaana isku dhownahnay iyo gabar iyo wiilaa wacay. Ma fahmino, meel fadhiyeen aka markii aa ka soo dhaqaaqay.
Haye. Haye.
Taleefanada toosa u wacay.
Haye.
Laakiin ayaga xataa may soo hadline, ayaga shirqoolka wax may ka ogaayeen.
Maya, adiga maxaa lagaa rabay oo telefonkaaga loo baaray? Telefonkaaga caadi guriga oo soo tagtay, midka ciyaalkaaga wato oy kugu jegsanta kale muusig.
Haa.
Ya.
Ani telefoonkay ani waxaas dhahay waxa barnaamijyaha ka hadla leefaa soo furtay. Okay, barnaamijyaha ka hadlay, ma fahmino.
Haye.
Iyo inay dad meesha ku sugaayeen oo dad kale la gaadayay iyo aan meesha ku soo dhex dhacay laga yaabaa, I don't know, laakiin ani waa badbaado isla markii xataa waa soo hadlay, snapkii ka soo hadlay, snapka soo dhigay.
Okay, dad In booliiska ay ku qabteen?
Ha.
Gaarigan adaa gacantaada ku waday?
Anaa gacantay ku wada, haa, gabaraa geey meesha.
Qofka jooga, qofka Malaysia joogo, haddaan sharci loo marin maxaa laga qaadi karaa?
Ya. Qofka Malaysia jooga?
Haa.
Ee.
Haddaan loo marin, aan sharciga loo marin oo loo iyo loo marin booliiska, maxaa laga qaadi karaa?
Waxba waa la bubukeynayaa.
Haddii uu qof ku ekaada kawar meelaha kaamirada leh
Hadda ka hor wax dhacaa jirto.
Haye.
Sida caadada ahayd.
Haye.
Laakiin iska daa, bareefad waa abtiyo. Ha.
Waxa hadda dhacay anaa ku kor marayo.
Haye.
Hadda ka hor waxa dhacay markaa isqabteen waagii Saxaaf.
Ya.
Saxaaf marka waagii la isqabsan jiray.
Ha, aas dagaalnay.
Korka gooso, anaa hadda kuu sheegay, anaa ku fahamsiinayo.
Haye.
Adigu wiilaada Cabdikaafiya kuu soo hiliyey Soomaaliya Abargidira.
Ha, Kaafines oo sacda.
Oo sacada kuu hiliyey.
Ha, Maraykan jooga haddaba.
Saxaafna rag khatar ahoo Maleesiyaan hoo wacday, sax walaalaa? Korka gooso.
Waa sax.
Halkaas uga bax marka, saasaan oga kula socdaa. Horta odaga abtiga ah meesha ka fadhiya ha u malay qof oo aan wax ogeyn.
Haye. Okay, Saxaaf markuu raggan oo u wacdo oo Maleesiyaanka maxaa la sameeyey?
Habar Gidirta waxay dhaheen annagaa kula dagaalayno, saasaa lagu kala tegey. Habar Gidirta waxay dhaheen hadda kadib annaga adiga waa dagaalka waa soo wada baxaynaa. Haye.
Habar Gidir keliya ma ahayn, waxaa fadhiyey meesha, waxaa fadhiyey yar, waxaa fadhiyey oo yar ceerow ahaa kowdhe, yarna wuxuu ahaa
Adiga
qabiilkan Habiyaha la dhashay. Alla muxuu ahaa?
adiga kor uga bax alaqaal saas dagaalka ahaa arrintaas ahayd. Okay. Hadda waxaan ku sheegaa.
Haye.
Talaan ku siinaa. So Malaysia ma joogtaa dheh?
Haye. Ya.
Malaysia ma joogta? Soo Malaysia ma degan haa dheh?
Ha.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Ya.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Hee. Hee.
Weligaa qof haddaas qabataan tartiib uga dhex baxa, hala murmin.
Ha.
Soomaalidan xoog ha u dhexgelin.
Hee.
Ha caadi.
Waa iga cabsiinaysaa de aniga meesha dadaa ku korsadaa hooya ah, mafahat, ilmihii dadaa ku korsadaa, ha iga cabsiinin, abtiyo.
Maya wallahi maya.
Ani dagaal hadda uma socdi, fiiri, ani hadda dagaal uma socdi, laakiin dhexdhexaadin iyo sheeko sheekay ku imaataa.
Maya, laakiin haddaan ku dhaho, dhegeyso.
Hee.
Haddaan ku dhaho ani haddaan ku sheego, abtigaana waa ah mogta.
Sax.
Isku meelna waa ogta, waa deganna.
Sax.
Dirsaa.
Sax.
Walaashayna waa ku dhashay.
Sax.
Aniga security expert ah.
Sax.
Ya.
Waa sax.
Adiga waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inaan ani kula socdo dhaqdhaqaaqyadaada iyo waxa ku nooshihiin, laakiin ani waa la socdaa communityga oo dhan, inta badan majorityga meelaha Nairobi wax ka dhacaya waa la socdaa, Kambaala wax ka dhacaya, ee Kuala Lumpur wax ka dhacaya waa la socdaa, Muqdisho waxyaabaa ka socda waa la socdaa, Hargeysa oo kale meelo aan si
Okay, marka waa la socotaa, laakiin dadka xuna Malaysia joogo maa qabatid?
Dhegeyso.
Anaga shacabaan ahnay, abtiyo, shacabaan ahnay. Dadka inaa qabatid la rabo, maa dadkaas qabatid?
Ma la qabanayo.
Sabab?
Waxaan loo qabanay dadka qaar qolo kasta qolaa ku dhex jirta. Weliga one side lama aado.
Hee.
One side lama aado.
Hee. Anaga fiiri, siyaasad ma galno, buuq ma galno, qeelo inaan soo raadsado ma ogige, buuq kale ma jiro, ma fahmino.
Hadda waxaan kaa rabaa waxa dhici doono saadaali, anna waxa dhici doono caawa kuu saadaalina, waa la duuba.
Waxa dhici doono.
Ha, kiiskan oo Sundus iyo Saxaaf meesha ku dhammaan doono saadaali, anna waa kuu saadaalina.
Sida realka mase?
Sida realka, waxa dhici doono ama xagga legalka ama xagga trade kaloo dhaco, say wuxuu dhici doonaa saadaali.
Hee.
Anna waa kuu saadaalina.
Okay, waa saadaalinayaa.
Haye.
Saxaaf inuu xabsi galayo aakhirkiisa.
Okay.
Ko.
Sundusna aysa gelin.
Yah.
Sundusna aysa gelin.
Sundusna way Sundus ama way gelay mise ma gelaysa? Sundus mala mala waay, laakiin Saxaaf uu galaya number one.
Maxaa u cuskatay? Maxaa u cuskatay?
Waxa uu codsadaa kuu sheegayaa.
Kow.
Meesha riboodaa yaalo.
Kow.
Riboodyo badanaa yaalo.
Kow.
Ma fahantay?
Kow.
Lawyeraa la qabsanaya horta hore. Saxaafna lawyer uu qabsanaya, Sundusna lawyer ay qabsanay.
Waaya.
Ma fahmino? Horta kow, meesha lacagaa imaanayso.
Haye.
Lawyerkaas kii badiyaa uu imaanaya, kow dheh. Labo, Saxaaf hal mid, halka mid aa kuleeyahay waxaa waaye Sundus xoolaha asaa u hayay, soo maahan?
Kow.
Xoolo u hayay. Hadduu qof labadeen ani haddaa hayno oo adiga Daar Calis oo xoolo aa haysid ee adiga kuu baxaan, mase caddeebaa keensanaysaa say kuu baxeen, ama badiyaa ku dhex dhacaysaa caddeemiya labadooda keliya ahay, qof saddexaad may haynin, soo maahan?
Okay, aniga waxay ku dhammaanaysaa kuu sheega.
Haye. Ana dhiiqa marow inaa galo, macnaha aniga hadda ka hor ma taqaanaa?
Dhegeyso, waxay ku Anaa kuu sheega waxay ku dhammaanaysaa, dhegeyso.
Sheeka ku hayaa, fiiri. Haye.
Judiciary wax leeyahay ama legalka, micnaha wuxuu u baahan yahay ninkaas haddii ay tidhaahdo YouTube buu ii haayay, wixii aad kala qorateen keena, waxaa ku heshiiseen.
Haye.
Booliiska
Caddeemihii lacagihii haddii la keenana?
Lacagihii waa sii jiray, waxayna idaa bedeltay, teleefonkeyga waa kanaa fiiriya. Ee booliisku wuxuu dhahayaa kombyuutarkeyga waa kanaa, u dhiibaa kombyuutar teleefonka.
Haye.
Haddii lagu waayaa xirmaya.
Haddii lagu waayo markaas Sundus waayo.
Anaa ku dhahay 90% anaa hadda caawa laga duubaa, Suntu waa xirmay. Hadday xitaa hadda tiraahdo hadda xitaa waxaan ogahay isaga jaal lawyer uu qabsada process in ay ceebaysay, defamation uu dalbaday already. Yaa kaloo
Laakiin hal mid Arrinta intay halkaas gaaray, hal mid aan ku leeyahay.
Haye.
Intay dhibkaas dhan la gaarin, YouTube-ka maan ugu soo wareejisid. Adigu gacanta ku jiraa shaasha noo sheegtay. Maan ugu soo wareejis YouTube-ka oo waxaasoo xariga gabadha loo geysan, wiilkana loo geysan.
Maya, maya, horta waxaan rabaa mataqaanaa qofka dad baa jira mogta meelaha isqaaqaado oo yidhaahdo waxbaan qabanaynaa laandheeryaalana. Waxaan rabaa anigu saxaafna ma dhalin, sundusna ma dhalin.
Haye.
Saxaafi sundus qofka lixina wax igala ma leh. Ma fahamta? Laakiin waxaan ani ogahay micnaha waxaan la xiriiray booliiskaan la xiriiray, sheekada kala sheekaystay. Waxay dhaheen haddii labadooda dacwaa noo yimaadaan waa xiriirnaa. Horta 40 beri labadooda waa gudaynaa.
Sax waa, horta meeshaan sharciga ka jiro, sharciga ku kala baxaya labadaba, ma fahmino?
Ha, waa xiraynaa haddii horta ka hadalba male hadday noo yimaadaan oo idinka xalli weysiin waa xiraynaa. Horta 40 beri soo qaataan.
Haye.
Ma fahamtay?
Wallahi ani horta waxaa shacabaa ka ahay kow dheh. Dadka ishaysana Daawadashaa ka ahay laba dheh.
Qodobka kale aan kuu sheegaa marka. Qodob kale aan kuu sheegaa.
Waxyaabaha xataa inaan ka hadla ma jecleen saddex dheh. Dhiiqa inaan sii galan ma rabno afar dheh. Yah, midaa kuu sheegay abtiyo.
Qodob kale aan kuu sheegaa. Ani Marka ani tayda kala hadlaa, iska dhaaf wax iska dhiiqada ahba.
Haye.
Ani tayda kala hadal, taydan kala hadlaa.
Haye.
Ani waxaan u aamusana ma taqaanaa?
Haye.
Meeshaan dad baa gabadhan wax u sheeg soo maaha?
Ha.
Habi Axmedaa tiri ha tegin, Sakii baa yidhi ha tegin. Labadii anna waa i yimaadeen waana i raali geliyeen.
Haye.
Jabraa yidhi ha tegin, Jabroos ku dhaceen. Hadda jaa cayda xale uu Qaalid ku caayay riboosta u taabatay. Haddaa soo daawateen Xanfariis soo fiiriya caydii uu jabr dhahay baadi nin baa kula dayday Qaalid dhahay daalna kaa badan oo Jabra loogu tabaraacayay qolka oo Qaalid Mulla markay la saareen ay riboosta taabatay.
Haye. Haye. Haye.
Halkaas waxaa ku kala haray Jabra iyadoo oo halkaasi kala dhintay, inkastoo la yidhi rakaatay waxbuu ku samayn doonaa, balaayo ku dhigi doonaa, animuhu.
Sheeka kuu haya, sheeka kuu haya.
Haye.
Malaysia qof kalaa jooga oo laga dhacay. Qofkaas raadiya ee idaacad maxaa ugu soo qaadan weyse?
Qofka laga dhacayaa waa sheekay.
Yah.
Sheekay.
Qof kaloo laga dhacaa jirta Malaysia oo dadka nafta u keenay. Asoo la casuumin xataa cuntooyinka ee dalbadaan gacanta gashka, ma fahanti? Dadkaas soo qorayaana.
Adeer.
Naagahana kama dhex baxo, naagaha dumarka.
Adeer, asalaamu calaykum.
Alex salacaankaay yaa waa qofkaas dambe isheeg.
Anigu adeer.
Adiga waa fahansana qofka naagaha aan ka dhex bixi sheeg. Caamir Cameer miya Camaar Cimraan?
Yah.
Oo masaasa ninkaasi yuu yahay horta qabiilka isaga?
Adeer, sheeka ku haya. Asalaamu calaykum horta.
Caanka haye, soo dhow.
Adeer, horta ninkaas iska maskiin waaye, aniga ma dhex geli kara arrinkaa, laakiin waxaa kuu sheega sheeka ku haya.
Haye, soo daa warka, soo daa.
Horta intay ku ogeed gabadhii Xayaad Qurxeed adeer, gabadhii xanuunsanaya ani Adeerkaygaa.
Xayaad Qurux. Xayaad Qurux way igu soo kaa dacweysa.
Kow.
Waxay soo wacay Xayaad Qurux iyo hooyadeed, haddana ku wici karaa.
Labo. Haye.
Waxay dhahday adeer lacagtaydii iyo TikTokgeygii caankaan u dhiibtay, passwordkan wuu iga beddeshay, waxaygani iima soo diraayo, teleefoonkana block buu iga saaray.
Adeer, shaashada TikTok WhatsAppka haddii la furi karo screen kuu furi lahaa kuu dhah. Horta muhiimadda horta meeshan usoo koray inaa hubsadaare waxaas. Horta su-aalaa ku weydiina adeer.
Ani maadaama adeerka aadna caana tawa kaa xishooday inaan kaala hadla arrimahaas waa kaa
No, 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 waa kuu sheegaya. waa hadla.
Hal mar, hal mar.
Okay, hadla bay.
Okay, sheekadii mase caabti waxaa jiroo kale qof Malaysia hadda ka hor imaaday.
Kow.
Ma ku socdaa?
Haa, ku soco.
Qolkaada xor miya?
Haa, xor waay, xor waay.
Qof hadda ka hor Malaysia imaaday asagoo naag raadinaya nin loo xareeyay oo Malaysia isla habeenkii kasoo cararay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adeer, waxaa ku weydiina.
Oo Malaysia u yimid naag inuu guursado ee nin loo xareeyey.
Naag waro naagaa la iibiyo meelaha intuu u wacdo nin soo xareyskay.
Acuudu billaahi min rajiim.
Adkaat.
Adeer, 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 maqlay.
Magaciisa noo raacay. Magaciisa noo raacay.
Hadda commentiga uga jeedo, commentiga ma fahamtid?
Ma Macaanku ahaa macaanka miya mise qof kale?
Maya, caanka ma imaanin, caanka Malaysia ma imaanin.
Adeer.
Haa.
Adeer, adeer, kiisa sheegaysaa hal mar dhegeyso bal.
Haye, soco.
Xayaad inaa hadda wacdid meeshan soo saar dadka hal mar hadday macquul tahay oo osgey kartid ani ayada meeshan ugu soo reeb.
Wixii jiro dhan ha ka hadasho, wixii aan arkan sheegaa, ma fahantay?
Okay, haddaan
Hadda Jabra isoo waxaas ii sheegay, ilaa hadda waa aaminin lahaa, ma fahantay? Ilaa hadda niyadeeda xataa way gali lahadaa.
Hal mar sug.
Hal mar, hal mar, dadka commentiga soo qoraya waa ujeedaa si.
Tiina fare naara galay horta adi. Alla maxaa dad dulmis. Ilaahay ka boqolaalay.
Ninka aad sheegayso waxaa la ii soo qoraya halkan waa Jabra, qarna waxay ii soo qoreen waa qooqaaga. Waa Jabra miya? Ma nin qaniisa loo xareeyey?
Adeer wace, adeer wac wac.
May maqlaysaa?
Meeshaana soo saar.
Caanka bali maqlayaa?
Ah, abaa waa lagu maqlayaa. Abaa.
Haa, qooqaaga maahan, CK maahan, Jabrana maahan, saddexdaas nin laandheeraya ma ahan saddexdoodaba.
Haddaba caddayntii baan ku hayaaba, caddayntii aan ku haya waa Cadnaan Model, waa ku hayaa, waaba ku hayaaba, caddayntii aan ku hayaa Cadnaan Model waay, laa ilaaha.
Cadnaan Model maaha, Cadnaan Model maaha, qof kale waaye, qof kale waaye, qof kale waaye.
Ha ka leexinin.
Qof kale waaye, qof kale waaye. Commentiga waa kaasaa soo qorooy, soo qabo, soo qabo, commentigaadu joogaaye.
Qof oo commentiga jooga miya?
Waa kaasaa, waa ujeedaa qofka waa ujeedaa, walaa waa ujeedaa, qolkuu ku dhex jiraa, qolka.
Adeer, gabadhan nin ay kala tageen aa xumeeyo umaleynaa ninkii daba dhiga abaa maa ka days qalbigay.
Ninkaa kale ka xumeeyaa waa naag la xumeyn kara ma ahay. Yaa igu qaldaysaa?
Ninka qolka wuxuu soo qoray xitaa 1000 qof say ugu dhex arki kartaa qoraalkiisa.
Fiiri, yaa igu qaldaysaa, yaa igu qaldaysaa?
Gabadha abtigaa tay ka xisho.
Si fiican i fiiri.
Bal abtiyaan kuwa iga xishow, qolkana saaranay libaax raali igu dhufto oo raali gelinay qandha ay qabatay.
Ha igu qaldamin he.
Abt
Waxaa ku hadlaysa fiiri.
Dee abti iga xishow. Qolkan caawa waa igu qalday. Adeer, horta soo saaray dacwa kuwa
Waa kana hadda soo wadaa, sug.
Qofkan caadi u soo saaray, ma fahantay? Soomaali weyn inay aragto waaye.
Maama, asalaamu calaykum. Qolkiyaa ii furan, wiilkiina waa keenay oo la yidhaahdo caanka waa joogiyaa. Marka gabadhii Xayaad ii soo diray qolkaa soo qabsato. Hayaad soo qabo.
Ay adeer, dhulka dadkan dhulka geenaya, marka caadi u wada hadlaynaa.
Hay waaye.
War annagaa nagu soo kala qabanay.
Markay timaado waaye.
Midkaan iyo midkaan ku dhalay.
War dhilo, astaqfirullah. War saaxiib, xumaana u bedelin hadalka. Bal kiisa
Maada si edab daran baa u hadlaysaa oo unprofessional niyo. Annagaa meeshaan joognaa, muqaaladan joognaa.
Da
Nagaama
Waa edab daran yahay tii. Si akhlaaq la noola hadlo.
War wiilka daa diino horta, wiilka dhama xaganine.
Hadda si anshaxa u hadla tii. Inaad
Adiga wiilka daaniyo gasto daa.
Ma adeer, dadka kuu shaqeyna iga celisid waa.
Adiga
Marna daa baad leedahay, haddana edab darro wadaa. Waa la dul dhigayaa, ka waran marka. Iskamana ka celin karo.
Adeer, way dhamaataa kula kaftama.
Wallahi macal hooyadaa qaawan baa keenaya wallahi anigu ima taqaanid wallahi.
Da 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 Daa wiilka
Afka ila soo gelin niyo.
Yaa
cayn.
Afka yuusan ila soo gelin marka.
Okay, waxaa weeye haye, Xayaad hala soo qabto, Xayaad hala soo qabto. Haddii Xayaad la soo qabto kadib waa wada hadlaayaan, kor waa wada geynaya. Tina Frey waa la aqooday, ninkii aad sheegtay ee inta tegey waa la aqooday, waa la aqooday. Allahu akbar, Allah. Malaysia waa meel fadara ahba, meel fiican ma
Intaasba maahan abti, intaa sheegaysa maahan, intaa sheegaysa maahan.
Hadduu computerkii soo qaban, hadda soo qabanaa, sug one minute. Hadduu soo qabana computerkii. Ina waraa Malaysia waa meel fadara ah.
Adeer, Malaysia waxaan aqaanaa mid aan saaxiibo ahaa jirnay ee goono wat.
Ya.
Ma fahanti? Goonaa loo xira goono.
Haye.
Aawe qofkii soo saaraysa adeer?
Waa soo socotaa gabadha, sugade, qof dumara waaye.
Haye.
Ah.
Malaysia waxaa jirta meel daaro abti la yirahda Bukumbitaan la yirahdaa jirta, Bukumbitaan. Ah, meeshaasaa midhaa looga soo kareeyey midhaa.
War meeshaas mar hore ugu dambeysay, mar hore, mar hore. Meeshaas meel maaha niyo.
Qolkan waa wax kale.
Maya, Daahir, dad reer Malaysia u shaqeeyaan, ma fahante? Qofkuu rabin uu kala leexanaya, I know.
Ah.
Qofka ma taqaana hadda.
Laa ilaaha illaa, meesha waa meel qaniisiin balaa isugu tagaanba.
Tiinaa Farey, xanta noo dhamaystir, Ilaahay qaraa ku siiya. Maanta jimco waaye, maanta jimco waaye.
Wallahi Wallahi meel lagu noolaan kara ma.
Saacatul ujaara ku jirto Tiinaa Farey, maanta lagu duceeyey, noo sheeg.
Inna lillahi. Adduunka adeer, wallahi adduunka waa halaag. Raggii xanta raadinaya.
Ani jimcaha hadday tahay kheyrka ininka dhan ka shaqeeya, ma fahmino? Sundus ayaa la YouTube-keeda si u heli lahayd gabadhaas maskiinta ah.
Adiga waxaa ku kacsan tahay, adiga saxaafaa ku kacsan tahay, ku fahmi, saxaafaa ku kacsan tahay, dhexdhexaad ma tiid.
Maya, anaga ana fiiri, labada qof mar ay isdagaashaa.
Maxaa sulta ayaa heshiiseen, maxaa kartaa wiil?
Dhegeysta, hal midaa kuu sheegaya: labada qof mar way isku dhacaan, wayna kala tagaan, ma fahanti?
Haye haye, ha soo qabta, haye.
Ilaa hadda adeer, wallaahi waxyaabaha qaarkood niyaddeeda ku jira ino markaa maqlo waa funny funny ila yihiinbo.
Maya,
That's why Jabra aamin waaye adaa kuu imaado.
adiga adiga Passwordkeeda ma ku siisay iyo username-keeda?
Horta ha imaado, waxaas dhan su'aalahaasna i weydii. Horta waxaa fiican qofka markuu asi joogo, ma fahanti? Aa fiican in waxaas laga jawaabo. Hadda haddaa kuu sheego waxay dhihi kartaa run waa beenay dhihi kartaa, qofka laakiin inuu joogaa fiican. Ani wallaahi qof ma taqaannaa, qof walaashayda inaa xanta iyo qof inaa xumeey iyo inaa wax dhib u gaarsiino ma jecli, weligayna kuma fikirin, ma fahanti? Laakiin caddeyn yariisa u sheegay ha soo korto. Hadday dhahdo caanka baasweerkayga siiyey, hadday dhahdo anaa qalas kale ha soo korto. Ani waxaa aqaanaa itus itaabsii, ma fahanti? Walla qolka sacadaa daawinayo bareefadka dhigtaa maba xumaan ma jirto, laakiin ani fiiri Jabra ay soo sheegay adeer, ma fahanti? Waa aamini waaye waxaas dhaa marka adeeraa og adeer weydii.
Hadduu rabo Hadduu rabo Jafra, hadduu rabo waxaan kugu soo programiyey.
Wallahi ani sababtaa fuustaa kusoo riixi jiray Jabra.
Kiki Coco. Soo dhawow Kiki.
Ma ogtahay?
Waa laga yaabaa inuu Jabra waxaan uu soo programiyey, fahamta?
Aa wallahi Jabra wuxuu dhaha wallahi waxaasaa kugu soo socdaan caanku waa kaasa. Ani waxaas dhaha nin video haddaad duubto hadda walaashaada waxba aadan ku ogeyn, ha hordhicin wax ayada hubso, ma fahanti?
Jabra Jabra
Soo marka ayada ha soo korto. Hadday dhahdo caanka weligee niyaddeeda ma gelin, maamada ku dilay oo in adeertiisa, ma ogtahay?
Jabra iyo Huda Amuun anaa, Jabra iyo Huda Amuun anaa dhiiqa geliyey anaa. Jabra laakiin xariif waaye, Jabro xariif waaye. Jabro intaan telefoonka soo sheekaysanay anoo wareegaya aa qolkiisa gala, hooyadaa cun, aabbaa cun, eeyo eeyo was dhaqaa mogta majartee iska dhicna mogta, eeyo eeyo dhalay ah wallaahi wallaahi bila tala hadda wax ii sheega ma caaw. Haddaan wax ii sheego
Habre, wallahi mar hore ogaa inaad saaxiibo tihiin labadiina. Waa xariif.
haddaan Wallahi wax idiin sheego oo billah haddaan wax ii sheego oo tallah wax ii sheego, waxaan nacayaa qof dhalinyara waay inaa afaanisa gala. Haddaan wax ii sheego qosol dhimanaysa. Dadku saa u malaysaan
Ma noo sheegi maysaa ka dhacee hadda?
Waxa TikTok laga dhadhahaya iyo waxa dadku ay samaynayaan brefatka wax isku nooca maaha. Laakiin meeshan maxaa yaalla? Meeshan waxaa yaalla qofka hadduusan jilin wax jilin, uusan qof kaleente ay saaxiibada yihiin uusan cacaayin, dadka wax u dirdira iyo libaaxyada iyo waxaas lama helaayo.
Reer magaalnimo.
Ha, marka baahidii iyo dhibaatadii waxay qofka dhigaysaa qofkii oo soos ka shactarisan karo. Hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo wuxuu yidhi waa heshiine, waa intii soo wacay, wuxuu yidhi iga dhacniyahow majarteenkan aan haddaan kuu tabraac igu qaado majarteenka Afrika iska joogaay meeshaa ka dhici jiray. Marka uu inta baraaci jiray maalintii oo Maraykanka laga xiray oo isoo wacniyo qolkii aan joogaa Buurnan iyo ima waa sheekaysanay, hay ii waran, see tahay, waa iska sheekaysanay. Majarteenka waxay soo qorayaan macaawa macandhacala sidaad ataa u leefleefaysaa ay soo qorayaan mogta. Waxa naga dhexeeyay ma ogdi. Maraykanka waa laga xiray, no face soo xirtay, weji mariyo soo xirtay. Maraykanka waa laga xiray lacagta mogta, libaax ma jiro in la soo fasaxayn anaga maleymayn mogta.
Haye.
Markaasuu isoo yiri, Bahalka waa lasoo fasaxay, aan kala dhacno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hawshaada wadaa dha, hawshaada wado. Marka dadka lagu dhidhiiraa meesha wax isdagaashan male. Qof qof dhif waa jirtaa, sagaashihii dad dhidhifa, laakiin wax isdagaashan male. Waa iska beenbeen iyo waxaa la dhahaa ismumuujin iyo waxaas waay. Waa la ismumuujiyaa. Aniga hebel hebel hooyada nacalaa ku yaal. La, la, la. Markaasaa sax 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 sax, waxaas waxba kama jiraan. Waa jirtaa.
Iskululays yaalla waxaas.
Ha, dadka qaar iska xanuunsan waa jiraan oo maskixiin u xanuunsan ama dhib ha u haysto oo iska qaylinaya, caytama run ka tacayda, laakiin dadka kaleeto majority ma aha, majority runka ma aha, waa iska
Horta inay runtaa tahay, waagaas Jabre iyo Xuseen Oji way heshiiyeen, xitaa saaxiibbay noqdeen.
Ha, anaga soo wacay ee bahalka Xuseen Oji anaa siiyey. Ilaahay u
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam.
bahalka Xuseen Oji uu ku handaday oo isoo weydiistay anaa siiyey.
Shaxdi dhan hadda banaankaa keentay, maxaa la sameynaa?
Maya, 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 banaanka waxaa ruuxa ninka hadda uu shaqaysto wuxuu ka qaraabo kara ka qaraabta, wuxuu uga baahan yahay, wuxuu ka heli kara meeshan oo ka hele, maxay ka bedelayaan?
Waa waxba.
Hadda may wax siiyaan horta, waa kala wax ma siiyaane. Hadda dhowr qofaa u dirtee.
Waa run.
Soo ma ogid?
Sax waay wallah.
Adeer, bal ducada akhrisat ii sheeg, qolka nuur ah.
Watana Xayaat. Xayaat, asalaamu calaykum.
Maa inta soo saarta, adeer?
Xayaat.
Wacalaykum salaam, adeer.
Ee ninka caanka ila jooga.
Haye.
Wuxuu dhahay Jabra isoo wacay, wuxuu igu dhahay Xayaat akoonkeedii baad xadday, lacagta ku jirtaa qaatay, password kaga bedeshay.
Bismillah. Waxaas yaa dhehe?
Yah.
Waxaas yaa dhehe, adeero?
Imow horta qolka imow, Jabraa dhahay.
Ani intee kasoo galaya? Ani la TikTok mees mid oo yariiriis ah ma kasoo gali karaa?
Haa, kaas ka soo gal.
Xayaat Birtiya ku qorane.
Haa, kaas ka soo gal, haa.
Haye.
Haye.
Adeer, wallaahi sharafteedana waa loo gafay. Horta qolkaaga inaan ku dhex weyn waa horta barnaamijka ii dhamaado.
Ma oyne.
Soo doonto.
Markay
Wallahi waa oonaa, magac Ilaah waa oonaa ku dhah. Magac Ilaah waa oonaa.
Markaan programka dhamaysana wabaa ma dhehe.
Maxaa u oga, waan ibalaarinay.
Ha. Xayaat Berinta la soo qabto.
Adeer, adina fiiri, Jabra maa moogta, adi xataa waxaa igu dhahdaa moogta, waa lisoo wacay, xayaada isoo wacda hooyadeeda, akoonkii waa xadiino, saas ay dhahday.
Haa.
Marka inta laga cadeynaa wixii jiro, wixii Ilaah og yahay no, kabacdina maxkamadda haddii cadaalad tahay, maxkamad cadaalad tahay, haddaa ku guuleysto maxkamadda, maxaa la isiin, adeerow? Dadka meesha
Macnaha waxaad naga sugayaan libaxay kuu dhifano.
Waxay ugu dhufa weyseen, waa ii gufteen, sharaftii kugu gufteeni.
Sug horta, aan sugno ha timaado.
Haye.
Ninka waa runtiis dee, hadduusan qalad yeelanin la xaal mariyo.
Haa.
Ha.
Haa.
Absolutely.
Xayaaday wax soo qor, xayaaday wax soo qor, commenti wax ku qor, xayaaday wax taabo.
sharafteeda u gaftay.
99 soo qordhe.
Waaba la soo
Diini waa ku salaam dheer.
Ware waa ka qaaday naadir.
Aad iyo aad.
Xayaaday wax qor.
Qof dhan oo sharaftiisa la dilay oo
Daahir Cali Sowsiin salaame.
Kisalaama ay dhawaaw abtow.
Artigan oo Daahirdiina maydaare ee biyo rasuulanka dhaarada wareersinya abtigay maydaare.
Daahir, gabadha firi.
Maxay tiri?
Hal mar gabadha Daahir, gabadha ciwaanka fiiri.
Maxay tiri?
Gabadha ciwaankeeda wata luuqa ku weydii soo qabat.
Waa soo qabtay. Waa soo qabtay.
Ah, okay.
Xayaad, haya, soo dhawow.
Waa dhow, adeer.
Xayaad,
Ah.
Jabra maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaad, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana meeqa maraa ku dhaa ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer, iyo weynaya marka hal mar. Marka horta abaa Xayaad, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weynaya marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iyo weynaya marka.
Habrar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay? Adeer, hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo dire, xitaa Snapkana waa kuugu soo dire, WhatsAppkana waa kuugu soo dire.
Waxaa ku qoran mujida Okay, hal mar fiirsa marka hadda Okay, hal mar okay.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso abuu, meeqo waay dhahday. Waxay dhahday 10,000. Okay, ii soo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kusoo waa ii soo dirtay. Okay, kooda ii soo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlayo maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waanu kuu soo celinaa hayaa ku dha waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharsha, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiiggeyga torta maxaa kugu dhaca buu?
No, okay abba, xayaadii waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay xayaad meesha fadhiisan
Midda kale, Ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa, kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abba, fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa abuu, Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkeyga kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkeyga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda ah dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay ani? Islaamkale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkeygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abba, fiiri.
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay abba, ani waxa intii keen waxaa waaye jarbar wuxuu dhahay xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhigi rabtaa saas.
Aniga wax sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad baa isoo wacday, hadalka run laga sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka, caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo the active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka adeer, ciwaanka hadday lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiiba caanka u dhiiba mogtaa, runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca, ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro uu dhahaaba.
War kalaan ku hayaa, war kalaan ku hayaa.
Haye.
Weligaa ma halkaas kood masuu ku weydiiyey ninka mise kood kale uu ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey
Ma fiiriyo.
Maya, adeer, adeer, okay, adeer, hal mar Hal mar waxaa weydiinaa marka su-aasha ku weydiinaa xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax?
Gmailkan wax kale ma ahayn. Hee booy.
Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda mareyso. Markaa kuu dhiibay lix iyo toban taariikhda ee mareyso, marka ciwaankeyga ani aa waayey, aan xaqiiqad isticmaala aa indha isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa, sax? Gmailka markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa? Qofkan passwordka u bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega aboo, waxaas ma kala aqaanid, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri, haddaa ku aragtid password waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa aniga ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo 800 900 maraya.
Fiiri, idhegeyso, midaa kuu sheega ee caanka abuu, ani haddaa kaa shaksana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac ma ku dhihi lahayn, yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ada hadduu kuu kacayo, ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli ima soo dhicina dhahday, kooda haddana iisoo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa maraa mar ahayn ani aa kaa quustay aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa horta horta waa kaa raadin.
Ninka fiican ku hayaa Marka saan baasho u kala garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa ma isinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Lawyerka ayaa waxaa criminal lawyer waxaan dirayaa oo soo caddaynaayo Akoonkaagii TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo dira waa soo saxiixee, simple waaye. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, aniga wax walba diyaar oo ma fahantaa, haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaanan sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashay waxaa ka faa'iida male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii maalintii lacagta ciwaankayga ku dhaceysay, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii qeen caanka horta i dhegeysa ani ilaa haddeertaa ma ku dhihin mogtay.
Okay, ayaa hadda fiiri dusha ani waxaa dhigdhigaya mogta qof xuna dhigdhigo.
Ee horta ani ma i dhegeysata qofka wax ka maqan yahay ani waaye.
Barya arrintan ma bareefad uga dhiga hal mar. Xayaade abaayo.
Abaa horta i dhegeysta, horta ani maba dhihin ba caanka wax iga qaatay, caanka wax yeelay, maxaa kugu dhaca buu?
Haya abaya, ay bis ani maya ani okay waxaa maqlay ani waxaa isdhahay
Ani maba dhihin walaalkay waxaas ii qaatay maba dhihin be. Ani meel maa soo istaagay, ani bil ilaa something oo iga maqan yahay weli ma ku dhaha adi waxaa iga qaatay private xitaa ma kugu dhahay, iska dhaaf si public ahe.
Abay, snapkaaga fiiri, meeqa mar ku soo wac, fiiri snapkaaga hal mar ku laabo.
Meeqa intaa ani ku soo wacaa kaa aboo waa kaa quusta wallahi bilaa tala. Horta moogtay meeqa bar ani adoo life saaran oo qaraaxaysana meeqa maraa ku dhahay aboo macaan arrin muhiima kaale isaaba ani waxaa din dadka dhexo inaan ku dhaho lacaga TikTok laga bixina oo daawo ku dirsa inaan ku dhaha diidana, laakiin maxaa sameynaya waa kugu daalay saddex mar afar maraa ku dhahan oo life saaran waa daalay.
Wallahi
Bas anaa
haddaa ogaana ani xanuunkaa dareemaa waxaas dhan ma sameyn lahayn walaahi.
Okay, hadda okay ani okay okay anaa hadda Maxaa igu xukumay? Ii sheeg markaani, ii sheeg.
Aan wax ma kuu xukumay, ani mar walba aan walaalkay tahay.
Anaa arrinta xalinaya ka kala taga marka anaa baaraya. Adiga iisoo dir iisoo badnaa iyo macluumaadka telefoonka iisoo dir, anaa keenaya xogtaas.
Habar
Haye, hadda kusoo diraa.
Ah, haye, xogaa waa kulleemaha caanka.
Adeer wallaahi calaashaan sharafteeda aad looga gafay, laakiin saxaaftu waa
Horta ma kulleeyo xogay cabaar mar wararta.
Ma maxalii kulaana, ani waxaa isku ogeyn kuma kulaanaya, laakiin boqorkii wuxuu noqday tuug, ma fahanta? Caawa barnaamijka lagu dheereeyey marka libaaxyada inaa isweysiinaa rabaa aase aad burto. Mama aniga fiiri, ani waxba iskuma ogi, waxbana ma xadin. Haddaa fiiri dhaagtif ciwaan oo lacag ku jirta dhaagtif sa u gelina horta haw.
Yeah.
Ciwaan lacag ku jirta dhaagtif sa u gelina, aniga kartaas ma aqaan. Bismillah, ilaahay nima baro. Boqor kalaa soo baxa. Saxaaftu waa ii bixiyey, ma fahanta? Saxaafka oo America mid Malaysia jiray.
Buuq kale ayaa abuurmay marka TikTok hadda. Already caawa fuusta kalaan riixnay.
Soomaali weyne 16,000 ku joogtiin, 2,000 oo in ka mid ah ay soo raacdo faatixayada.
Waa la raacin fuusto way ogaayeen dadka.
Haa.
Wallaahi jabra waaye, jabra habeenkii maamada kusoo riixi, maamada kusoo riixi, marka meel igu soo galow leeyahay.
Caanka annaga kaama shakisanin, adnaa iska shakin. Waxaas waa fuusto, waa baashaal TikTok allaa meeshaan, ma fahanta?
Macal libaaxyada in ugu dhuftidaa rabaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Safiyaye.
Waraa xariifiin haddaad tihiin Xariifiin haddaad tihiin boqolka igu tuura.
Waraa sacada dekanadiina ogaada dee. Ciyaalka yarka ayayna isticmaalin oo qoorta isku kingelinin.
Safiicu kaasho
Wallaahi bila dadan dekanadooda ogeyn baa tihiin iyo waxaad ka tihiin dunida dusheeda.
Maya, waxa la xalin karaa wax weyn maa, waa la iska sheekaysana waxaan wax oo qaybin buuqa.
Ciyaalka xaafadda iska dhigdhiginina.
Maya, waa la xalinaa, laakiin anaa u talagala marka hore in hidka la isgaarsiin, fahamta? Waa xalin karnaa, wax weyn maaha. Ah, caankaas.
Adeer
Oo, fuusta riixanaya inaad soo qaadataan oo meesha isla soo kortaan baaba qalad ahba dee.
Safiicu kaashay.
Caanka dhiblo waay.
Safiicu kaash.
Caanka nin waalan waay wallahi, caanka nin waalan waay.
Adeer ma libax orkii qolkan horta ma jira miya? Horta i weynay horta adeer, arsaaqda igo distraction.
Haye.
Bal horta abtiyaasha meesha ma joogaan miya mise waa dad?
Abtiyaasha oo kuni kuu soo dirayaan.
Iga dhaaf abtiyaal iyo ma abtiyaal ii yihiin, laakiin waa xaasidiin.
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaariye, war caanka haddii ma door horta Daahir Cali soo horta adeer waxaa kugu xushmey waxaa waa wanaagga iyo ixtiraamka i hays.
Haye.
Ma hal libax igu dhifatid ii bilowday.
Xalay xalay mogti hal meel lagu dhifta aniga.
Wallah waa arka, wallah elina iga socoto, wallah adeer shaashadda xataa kugu garaaca. Adeer ma igu dhifatid ba saddex libax ma iga dhaaftid?
Markaa
May lacagta ii bixi weyso, ma fahanti?
Caanka adaaba Maraykan joogtide, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Maya, lacag waa haystaa.
Caanka kaale, caanka gobolka aa ka joogto Maraykanka, gobolka ahani gurad iyo joogaan iyo Nataashi maaha miya?
Laakiin
Gobol kale miya?
Anaa ma
Meel oo shiidi baa joogtaa. Kaale, Maraykanka saas miya?
New York.
Gobollo oo lacag le miya iyo gobol aan lacag lahayn maa kala jira?
New York jooga.
Ah.
New York. Adeer, haddaa ani maanta ugu talagalo inaa lix shimbir kugu dhifto, kugu dhifo karaa, laakiin lacagta ay bixin. Waxaa la shirkadda waxay dhahday.
Daahirow, Xagar dheerka Maraykan ma taqaana? Xagar dheeraha Maraykan.
Haa, buu joogaa.
Maya, Xagar dheerta Maraykan Ohio Columbus waaye. Baatiyaha xataa banaanka lagu wartaa.
Adeer wala Horta Gurceel inaa Gurceel.
Kaalay.
Tegey dad baa maxay aheeday adduunka siyaasado lagu soo tartamay. Arrin Daari Caliso waa duuga meel dambe oo meelahaas hadduu ka hadlo Daari Caliso tacsiya kuu dhigaa, sababtoo ah Qof weyn oo maantay wax weyn inuu sameeyey arooska walaashiisa ka tahay.
May maqlayd, Safiya?
Anigu arooska walaashay waa ka baraanburay. Arooska walaalkay waa ka baraanburay, makrofanaa qaatay, waa ammaanay. Weligeed dadkaan ma u sheegin, waayo aniga waxaan isku arkaa waxaas inay tahay family issue.
Maya, Safiya Cukash abay, midaa jirto dhaqan Soomaaliba maahaba. Qof si kasta isku dagaalsatay gurigaaga hadduu imaado, laabta inaa gelisid waay gurigaaga joogaa.
Adiga ku faani laheyd maya Arooska walaasha in microfon laguu dhiibay wax oo hadda ku dhex jirna.
Marti uu ku yahay. Saan ugu faanaa Walaashay meeshii lagu dhamaxaa markhaatiga dhiga aniga.
Acuudu, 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 kaba darane ya, waxaa kasii darneed bariiskeenii saxankan gacanta ka qabtay.
Ma maqlaysaa?
Laakiin walaalkiisaa ka daba hadla sayga moogta anaa soo Haa bowe.
Safiya Cukaash, ma maqlaysaa? Haddaan boon xamar anoo ka hadlaya arto waalna ay qabo dhigaha ay qabo.
Waa ku duugaa wallahi, tacsiya kuu dhigaa weliba.
Boon xamarow in la dharbaaxshay maahe, ka hadal ma laha, ka hadal waa reebe.
Bas waaye, walaalkay daaqadu ka dhacay.
Laa ilaaha.
Wuxuu yidhi miya Arkayseen kulaha anoo microfon sito, may aragteen kulaha microfon?
Weligii qof habar giira uma sokaysaa. Waxaan baahi Dadkaan arkaysa maaragtay dadkaan Safiya maaragtay, dadkaan gaajay ku koreen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Soo ma arag markuu sheekeyna maanta wuxuu ka sheekeeyaa shantaada boqol siiso, shantaada libax siiso, quruxda tartiib afka tiro.
Inaa lillahi.
Hebel u tag, kun iigu soo dheh kuu rido, tartiibka qabowso walaale uu ku leeyahay. Markaas wuxuu ka sheekeynayaa hunguri.
Inaa lillahi wa inaa. Midda kale, Daar Calisow markuu soo damaayo muxuu ku xasuustaa ayaantii dhaweyto oo lasoo Ayaantii dhaweyda hadda lasoo dhaweynayo ee dadku ay la ooynayeen, aniga oo dadka dhan aniga xataa waa fiirsanay, ooyinay ahayd, celebration ooyinaa la dhahaa.
Maya de qoftaa wato waa taalanta kale male yaa daawanaya.
Swedishka wuxuu dhahaa stackashuu dhahaa. Ah, Ingiriiska "I'm sorry". Xalfadii I'm sorrydii markii ay ka dhammaatay, xigmadii Daari Calasow way kusoo ee ku bilaabatay. Candhaweyne, candhaweyne, candhada caanaha naasaha, candhaweyne. Saa ninka u dhahaya, wallahi ninkan waa khatar cadiim. Maanta markuu la soo fariisteen adeerkay, xalfadii microfon la ii dhiibay. Xalfadda ma ahayn xalfad Xasan Sheikh, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn wax oo ma aragta taytala ma ahayn, gabar la aroosayay ahayd. Qof walbaa walaasha arooskeeda ka heesto ama microfon lagu dhiibo ama waa laga hambalaya. Wax oo big deal maaha, garaad wax lagu qaadanayo maaha, wax rag loogu faana maaha, wax shir laga sheego maaha. Waxaan is iri qofkan dhalah aroosyada lagama waaxa jirin ma.
Aniga miyaa aragtay? Aniga wallaahi wabilaahi dhegeyso.
Allah, aniga maanta waa kardarooday afdheeriya haye.
Aniga Ilaahay wejiis qofka qof ugu necbahay maalin aroosa oo gabar cidiida la aroosaayo oo loo nuurinaayo maba hadli lahaynba oo dhuuma laha.
Waa ceeb, dhaqan Habargidir maba ahanba iyo dhaqan Hawiye iyo dhaqan Islaami, dhaqan Soomaaliyeed.
Loo nuurinaya, loo nuurinaya xagooda xaa loo nuuraa, loo nuurinaya.
Shiiqoo noogu soo celi taas.
Waxbaan sugayaa.
Caanka caawa ha laygu tiro ama ha layga tiro taagan yahay.
Caanka dee fuusta cunug xun u wado inuu qaataaba qalad eebano.
Maaragtaa?
Shiid waa ka xanaaqay.
Ay, removal yaa baxay. Ah, security bas hoos daar calas oo ku qoran. Waxaan waa documentary caadi, wallahi billah.
Waa qore, waa hagaajiyey.
Adeer, hay, maxaa soo
Taleefanaa la arkay, taleefanaa la arkay, ku darso.
Telefon caadi waaye, hala arkay, laakiin Waa hagaajiyey.
Hay adeer. Hay, akhbaar adeer?
Akhbaartaa soo baxaysa, waxaa la yidhi waxaa lii qabtay 72 hours aa lii qabtay.
Yani gorod soo dhaweyn adeer, boqoradayadii.
Okay. Hay, saasaan u ballan insha Allah. Hay.
Ma soo celisa hadda?
Daara faatixada ma la gaaray?
Maya.
Daara faatixada ma la gaaray?
Waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa isxiray marka.
Okay.
Boosow.
Ah.
Aqsaam curad.
Ku celceliskaa keenaya, sax waa ku celceliska keenaya.
Oo raba inuu luuqa kaasoo warinaya maaragta saxow.
Curadka salaan sare, aqsaam gudoomiye. Daara faatixada ma la gaaray? Xilliga faatixada ma la gaaray?
Booskoos xoogaano xasradoone. Alla maanta xasarada iga waa kaa qaadan adeerkay.
Xilliga buskudka la cunayo
Herow, laakiin buskutka marka shaah lagu daaranayo waa leeyahay.
Ah.
Daara busku dhiqi baa busku dhiqi.
Wax ka macaan badan oo ka fiican ma arag. Allah noo daaweeyo. Qaadkayga kana ii bedel marqaan.
Anaa kuu cuni way dhib male maqashaa.
Wallaahi. May Daahir Uganda ku laabato.
Afka hadduu qabto waxuu cuno uu dhidhidhoona dhidhidhoona ma taqaanaa?
Daahirow. Wallaahi.
Jooga la cadaabay iyo hooyooyinka carruuraha laga qaatay iyo hooyada dhibaataysan iyo hooyada barafka ku kufaysa aa og macaanka dalkiisa, laakiin dadka Afrika joogo never og ma jiro maanta inuu nimco haysto. Midda kale way wada waalwaalan yihiin, caafimaad ma qabaan dadka Soomaaliya jooga. Madaxweynaha xataa caafimaad ma qabo, waayo Ha, madaxweynaha Soomaaliya ma wuu xanuunsan yahay, six cook waay.
Oo Soomaaliya. Codkaan ii duubaya.
Ani haddaa i dubtid iyo haddii kaleba aniga ma usoo socon Soomaaliya, dhegeyso. Ani baasaboor haystaa.
Shidaalka maalinta aan
Umadeena ma tiid aan ku ceshto iscelceliya.
Wuxuu u xanuunsan yahay aniga ma waa duubo iyo waxaas aniga ma jirto. Ani laandheera ahay, midda kale dadka la xirxiraayo kama mid.
Landheera haddaad tahay waa kan arkay.
Oo maxaa hadda garyaqaan joogo?
Haddaa landheera tahay imow.
Garyaqaan masoo ka joogo.
Garyaqaan bal Xasan Sheekh ha caayahe.
Yaa ha caayo, suu uga dhaansaday ilaaha ogoon bini aadan uga dhaansaday inuusan jirin, laandheernimadiisuuna ku joogaa inuu nin Habar Gidir iyo Saleebaan yahay. Maxaa kaa
Safiyay aan isfahane, Safiyay aan isfahane, ma gariiqaana difaacusaa mas baxra horseedaysaa?
Maya.
Maya.
Walaxaan ka
Runtaa u sheegaa, runtaa u sheegaya, ninkaan ii faahfaahaya u sheegaya.
Shafiicu kashe, waxaan kaa daba geynaa, dhegeyso. Ninkaas xildhibaankiisu fiidio soo duuba Xasan Sheekh oo kuraa la gelinaa waa lana tusin baad.
Aawe, aawe, ma nala tuso ase raali gelinaya.
No, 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 no.
Wuxuu ku yidhi cid aan raali gelinaya male.
Adiga ma fahansanid horta, aa kaa daba geeya hadalkaa, dhegeyso.
Horta inaad hadalka u dhamaystaa, hadalka iga hoostee.
Corodka way kaa saxantaa Safiya, ninkaan ilaa dheeraha goos isku riixo Saleebaan waa maad reer xaajiya.
Wallahi meeshaan Saleebaan inuu jirine.
Nin raaligelin bixiya maaha.
Hadda inaad hadal
Meeshaan
War ninkaas asaa la raaligeliya, asaa waxba raaligeliya.
Agshay.
Masaakiinta u caawiyo qof bilaadan oo maanta TikTok joogo oo sheega kara ma jirto. Wallahi laa daadiga qof sheega karo haba yaraata ma jirto. War raganimo yaqaananeo, ninkaasuu kula dagaalamaa, wuu ku dilaa. Waraa aniga indhahay maxaa saaray Daari Cali Saw, niman dhalinyaro oo magaalada Muqdisho iska joog way wacayaan, taleefankiisii hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dheh way wacayaan. Haa, Daari Cali Sawow, Daaro maanta laga jajaban hayla markiini sheegay waa diraa Daari Cali Sow saa waay. Waraa Daari Cali Sow.
Horta niyo, horta qofku wanaag waa leeyahay, xumaana waa leeyahay, runta marka laga hadlo. Horta taas horta wuu leeyahay, taas lama diidna. Laakiin wuxuu fiiri, haddii wanaagaaga haddii xumaantaada ka badata ka waran, maxay soo kordhinaysaa? Waa saas.
Macnaha wanaagayga xumaanta waxaa ka badata laba qof oo Majeerteen aan garbaashay, aan ka ooyey, marka wanaagaygii xumaanta ka badatay. Xitaa inaa laba qof oo Majeerteen aan ka ooyis lafteeda qayr ay shaqaysataa ajir waa xitaa taas lafteeda. Taa lafteeda xitaa ajira.
Dairo, waxaan arkay aan kugu daraa.
Saas ragga iska celin maayo, waxa iga ooyhayo ka dhaansado asaga maaha, naago isku dar maaragtaa. Marka Waxaa maraynaa 2025-ka, waxaan gelaynaa iyada oo rag badan isu haystaan naago inay yihiin.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha fiiri, waxaa is haysana saki ma naaga ya jabras ma haysan, laakiin kuwa kale ha is haysano ma naaga iyagu maxay yihiin? Jabra anaa u isticmaal, jabra runaa idiin sheega, anaa jabra muddo u isticmaalayay, anaa muddo u isticmaalayay inaan cidda ku kala dhantaalo. Wax naga maqaban karta hadda jaa waa hawshaas, waa gacantiina waa ka baxday. Jabra anaa isticmaali jiray cidda inaan ku kala dhantaalo. Hadda arta intaada ka tusinaya saa arrinta qaadi uga shaqeynay iyo Majeerteen.
Halkaanu ku jiraa, nambarkiisa UK ku jiraa.
Ognaya ba'ana cid ba aamini mayno. Oo muxuu marka gabadha u xiijiyey?
Arag, wuxuu iisoo diray sawirka, iisoo diray maartaa, asaa iisoo diray maartaa gabar sooma.
Yaa lehe taas yaa?
Fahme Aadan, Fahme Aadan waa u dhah.
Fahme Aadan. Ba'a.
May, wuxuu dhahay qoftan, wuxuu dhahay waa kaa Cosab ayuu sawir ka qaaday, qofuu u diray, waa la soo qarxiyey. Fiir, Cosab waay, fiir, waa Cosab u dhah mjida. Waa Cosab u dhah mjida.
Waa cusub, waaba gabar yare.
Wuxuu isoo diray sawirada Cosab Fahme iyada waaye ari ka gal ku dhufo giftis dhan. Fahme Aadan ayuu u diray, iyagaa isku dhaceen. Dadka daadi ku riix giftis dhan wuu ka wada duubaa, giftiriskoo dhan wuu ka wada duuba wuri.
Markaas Qaalid ma ku jeedaa miya kan wax duuduubanayo?
Ha.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri, marka taas waa la isticmaala isaga iyo Huda Amuun waa gashay geedkaas waa gale. Haddana wax badan looga baahan inay jiraan umalayn maayo. Mar hadduusan majarteenkii badankood gacanta ku hayn, waxba looga baahna.
Ina waa ka tagta moogta, Dairow.
Wuxuu ka shaqaysan karna oo ka shaqaysta. Fiiri, waxbaan ku sinaa fiirsaya, waxbaan ku sinaa fiirsaya, waxbaan sinaa.
Wacht niet tot
Suga, waxbaan sinaya, sugaya.
U dhihi karaa asoo gabar majeerteena sawirkeeda kuu soo diray, gabar majeerteena difaaca.
No, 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 waxaas adiga wax oo toot oo social media yaal ma run qabta adi?
Waraa kaale, aniga bisaaba munaafiq ahayna umaleeha meeshaan waa inaa bahasha bartaa.
Social media waaye. Ay isu xabsinayso.
Ala Social media munaafiqiin badana. Bismillah.
Wallahi Safiicu kaashay munaafiq inii, laakiin waxaan dhan waa fahansanaanay.
Dhegeyso meesha, dhegeyso.
Inaa kaa qorto, wallahi waa ku xiraa, waa ku xiraya. Ammaan isi, ammaan balaaran isi. Beenta beentana dadka oo sheegaysid, been dadka oo sheegaysid oo rabtid magacayga iyo businesskayga iyo noloshayda inaa iga burburisid, iga jooji, iga jooji. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Bilaa ilmihiisa maxay ahayd casri miya?
Wiilkan ammaamiisiyo, ammaamiisiyo, ma ii jeclaada miya? Ma aqaani. Maanta dhan reerkaygu wacaa, maanta dhan saan ugu suubinaa, maanta dhan ani ammaani wisiiyo. Magacayga dhig, magacayga ammaan isii, magacayga ii dhig, magacayga ammaan isii, ammaan balaaran isii, magacayga ammaan balaaran isii, ammaan balaaran isii. Ummadda card victim ku xooqatid, anima ii ummadda card victim ku xooqatid kaa qorto, wallahi waa ku xiraa.
Yay ka tahay Nicimo Qurux? Yay ka tahay Cumar Maxamuud?
Allah, Nicimo Qurux Maskiin waaye, Allah waa maskiin.
Yee tahay ayada? Oo.
Jabra, Jabra si xun u gale, Jabra si xun u gale. Booliiska ka soo booliiska. Si waxaan raadinaa markay booliiska galayso. Yay ka tahay ma Cabdiraxiin ayadana? Maaha Cabdiraxiin iyada.
Kaa qorto.
Aniga maanta
Aawo markay booliiska tegayso.
Zainab Mohammed.
Sii daran erayadan ayaa loo sii raacsiiyey meesha.
Nin baan isku aragnay meeshii. Ninka adinkaa laydinka rabaa inaad keentiin. Ninkii markaan is aragnay meeshii arkay oo khudbadeydii iyo microfonka u ark, waaba masayra bano microfonka. Ani maxaa liigu dhiibi waaya kulaha? War sheekhow, adiga maba lagu wicinaysaa camal, adiga meesha waxba lagugu soo geliyey, soo galno, adiga iska soo gala, lagugu soo geliyey.
Oo aad maqlaysa macnaha gunnimo meesha ugu xumeed ama dagaal meesha ugu xumaa abid aan social media ka daawado waa kana nin ka soo qayb galay arooska walaashaha, kuu soo hambliyeeyey, dhallinyaradan ka mid ahaa, imaaday, wax weliba aad isku haysayn.
Reewa ayaa soo wacay.
Wallaahi bilaa niilama.
Waa kuma ninkaas?
Walaa kule anaga dad ceesh ku hadla ma ahayn anaga horta markii laga hadlo fat.
Imaamka Abgaal dhan sas loo gala kar waa imaamka.
May. Kole ilma heraabo anaga karana ka aadina horta markii saas taa dib ceesh lagu hadlayo.
Waaba imaamka guud ee Mudulood ka war.
Walaa anaga marka karana ka noqonayna marka dee xaaladdaas taa dib ceesh in lagu hadla imaad. Ceeshka mikrofonka loo qaadaa wuxuu yahay.
Xaal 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 guri jooga.
Imaamka hadda ninka imaam uu ahaa Safiicukaas.
Waa qeereysanta wallahi billahi tallahi.
Nagu qaata.
Safiicukaas waa qeereysanta.
Nagu qaata.
Safiicukaas aniga.
Dhaqan Soomaali, dhaqan Soomaali ma ahan firi, dhaqan Soomaali ma aha curadka, dhaqan Hawiye ma ahan, dhaqan Hiraab ma aha fad.
Habar Gidirna maahane, nagu qaata, waa naga dhacday.
Qofka si aad okay diyaar ah.
Xaggee igu qarinaysiin?
Ammaanisi restraining order kaa qoranaya.
Booliiska tagtay.
Restraining order kaa qoranaya. Maanta inaa reerkayga wacatid a ku dhahdid gabartan waxay rabtaa inay idisho ani me. Ammaan isi, leave me alone. Naa beeniga abuuratid haa gurigiina ka guuro waa Nicimaa Tinka Zo, Timka Zo xataa maba aqaaniye. I don't even know Team Kazo. I don't even know them.
Wallahi qabiilnimada dhib. Wallahi gabdhehena waa nagu dhibtoodeen.
I need a police. I need to make a case. I need to file a police report case. Someone that's from TikTok is calling my family. They're telling them that I want to kill them. I need to do a report. I have no intentions of harming anyone.
Wallaahi oo billahi tallaa mujedaa. Gabdhaha waa nagu dhibtoodeen Soomaaliyeed. Gabadhaas waxbay sii jirta inuu saas yeela ma ahayn, laakiin yaa gabdhihii wax lacag waa ka qaadaynaa, ma dhaafayno, libaaxyo waa ka rabnaa, haddana maalmo kadib ayagaan ku keenaynaa, ma fahamta yaa arrintaas arrin fiican ma haddii laga baqayo horta.
Laakiin maxay iskugu dhici karaan?
Xogay raggeena ceebay nagu tahay, waalibi nagu tahay gabar wax ku siinayso
Daahiro, maxaa la iskugu dhici karaa?
Ciilka ugu daran waxa waaye
2 maalmo Ayaamaha hore ay kor kuu soo qaado, ay kaa dhigta libaax, ay xoolaheeda ku siiso, haddana maanta ay ku dhex oyso.
gacantaada gaarta.
Ma ree mahada naagtan? Ree mahada waxaa la oysaa horta idinkana ree Xirsi, ree mahada maxaa la oysaa? Waxa oynaa ma ree mahada gabadhu?
Cabdalle Ibraahim Cabdalle Ibraahim waa.
Gabadhaan aa walaa ninkaas waa la dagaalaya.
Maya, habriro waxa ku weydiinaa.
Inuu saa Cumar La dagaalamay ahayn.
Fiiri, waxa ku weydiinaa.
Too much Bahdil waa wuxuu samaynayo.
Qof dhan oo gifter kuu ahaa oo kor kuu soo qaaday, maxaa kaala dhexin kara? Maxaa isku dagaali kartaan?
Yaa arrintan too much bahdil waay.
Inuu ninku arkaa laga yaabo.
Haa, inay qof kale xoolaheeda u dirsato.
Daahir Calas.
Kamida adiga iyo Ubax oo iswata ma ii timaadeen?
Haa.
Anigu gadaashaada inta maray miyaan wax adiga aan necabta aan weligay sameeyey?
Maya.
Okay, waa ogtaha baraha bulshada waxaa ka dhacaya. Hal maalin ma la igu hayaa mase ma la keeni karaa anoo madax Habargidira ka dhaansaday?
Maya.
Ma la keeni karaa inaan adiga meel cadowgaagu saaran yahay inta tegay aan ifantuba raac yar ka sameeyey?
Maya.
Sabab waxa riisanka ah, anoo gabar yar ah oo walaashaa ah oo aad ogta xaaladayda, single mother daalan ah oo ilmo yaroo ogoona oo welibana aad ogta wiil yar intaan soo dhamaysto la harjaday meel qurbaa inta geeya ku biilaya kuwa yaroo ogoona biilaya, masaakiin yaroo single motherna ah, waxa sharcigayga iyo noloshayda aad u qaadatay oo aad ka dan lahaydeen lacagan kuu soo diraa, Daahirow, maxay ahayd?
Haye, waaya, anaa ku sheegay.
Sug aan dhammeeyo, Daahir, ma dhammayn.
Haye, haye.
Midda kalena, markaad wiig iga maqneedna waad igu soo laabatay, waxaa tiri lacagta waa igu soo laabatay.
Dhamayso.
Waxa dantaas laga lahaa kabacdina aad igu tiri adoo cusub iigu yeera Hani Cawil agdega ah iigu dhawaaqday, maxay ahayd oo aad ka lahayd oo cabsi igelisa? Aan iri maxaa dhacay? Waxa laga leeyahay dantaan laga leeyahay, welibana intaan sheekada si fiican u bilaabanay aan welibana waxaad u socoteen intaan iloobay, adiguna aa ilowday, ee gabadhii walaashay marna eedaday ahayd ay tiri kaarka bixi, Danta aan meeshan aan kugu soo qabto Daahirna waa tane, bixi howlahayga. Kowna aad ka bilowday kombyuutarkiiaan ku jiraa, bixi haniyey. Waxaa layga rabaa kow adareyskaaga, si anigu qof adiga kaa shaki qaba ama aad maarata kusoo duusho ma aana ahayn. Sharcigaygii, adareyskaygii, dhalashadaydii intaba aad u qaadatay, afkana aada wax iga marine. Kabacdina wiig 2 wiig markaad joogtana qolkii Daahir intaad tagtay, Xasan Jees tagtay, aad ku tiri 5,000 ayaan siinayaa hani. Ulujeedkaad kala heed ii sheeg walaalo, calooshaydu waa fiyoobaabe, se waxba kuuma qabee. Muudkana waa galay, gabar Hawiyaa iyo Nataashaana waa saarantaa, kiiskaygana waa qaadi karaan, muudkana waa galay. Qalbigayga inuu ficnadaa la rabaa Daahir, ma ogtaa?
Way cosabay. Horta kow, waxaan kugu dhaaranaa inaan weligay qof dukumentigaaga siin.
Kow.
Labo, waxaan kugu dhaaranaa inaan lacag kuu soo diray oo aan kala fahmi waayey ruudkii iyo wixii fahmi waayey oo lacagta igu soo laabatay.
Labo.
Lacagtay badnaa, laakiin lacag aan kuu soo diray oo weliba tijaabo ahayd waa ii shaqo weyse. Kadib Faadumiina fanaanada ku tijaabiyey, way ii shaqaysa akoonkeeda. Haddaarta caddayntii proofki hadda waa hayaa, waa maanta waa soo dejiyey akoonkay, moonsaan ka soo dejiyey, intaan soo dhigi karaa waa kow. Laakiin waa qayili jiray.
Waxbaa iskaa damre.
Waa qayili jira haa. Sida hadda aan isu xilqaami isuma xilqaami jirin markaan qof iska marqaansana ahaa, waa waxbaa iska kay dabamaray. Markii dambena adi waa xanaaqday. Wax kale oo cunfiya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan ku jirin, inaan lai kaa adeegsan karin mataqaanin. Aniga qof laima adeegsan karo. Midda kaleeto, qof kasta hadda ani baasboorka soo saaro, qof bini aadam wax kaa bedeli karta male ilaa ma adiga aqaad gasho mooye.
Waa ogahay, laakiin anigu waxaan isku rajis karay ma sheegi karaa Daahir?
Maxaa isku
Adigu danta maaday kaa soo go'day inaad aniga ii gaddo baabuur?
Aniga igama soo go'in.
Laakiin gabadhay ka soo go'day.
Haa, anaad iga soo go'day.
Anigu inta kusoo baabuurka ii
Aan soo dhigi lahaa.
Okay, waxaan kaa rabaa ulujeedka aad kala haydeen baabuurka inaad ii iibideen oo aniga laygu soo gumi. Daahir, oo maxay iga jaahil bixis, anigu walaashaan ahay se anigu
Qofkii keentay, qorshaha keentay aa weydiihi. Ani maana ogahay, ani iska qayilsan, waa soo wacay.
Baabuuraa laguga hadlay, anigu wadagood waa laysoo qabta Daahir.
Aniga inaa iska aamusnaa mi arkaysa horta?
Haa, oo warka samee intaan xataa wixii ilowna oo iska bixi shaqo aadi rabay ay tiri hadala bixi, maxaa la yidhaha, danta u soo wacatay.
Aniga ma ogeynba, fiiri, aniga fiiri.
Yuusuf Xasane.
Waa iska aamusnaa, waxaas si fiican ma fahamsanin, waa iska kiin ixtiraama maahan, waa iska qayilsanaa.
Wax laakiin xiqdiya ee gabadhan cusub gaabaa, wax xiqdiyaad u socoteen lama arkay, waa iska kay tirahdeen warka.
Wallaahi bila tala ani ma oga, qof kale ma oga, qalbiis kuma jira, laakiin aniga xaggayga wallahi xaqdi ma jirin, sababtoo ah 500 oo pound aan kusoo tijaabshay marka hore, waa xasuustaa. Waxay igu jirtay 720 pound aa igu jirtay, 500 oo kamid aan kugu soo tijaabiyey si haddaa hesho aan lacagta kale intaan ugu wareejiyey bangiga, kadibna waa iska mashquulay 100 howlood.
Laakiin wax dhibaataa mayna ku socon saas hadda u fahmay.
Wallahi waxa ku socon, wallahi waxa ku socon.
Ah, okay, waa marka waa qancay anigu. Laakiin baarooyo xoog laan isku dhuftay waqtan lacagta gudaha xataa waxa
Midda kale, midda kale teekan ku sheegay, ani weligay ku sheegin waxaa habre ila dagaali jiro oo dhan ma xasuustaa hadda kahor markii oo lacagta lagu lahaa korontadii wax lagu lahay oo milyan kuu aruuriya, ma xasuustaa?
Haa.
Oo alisee cosab u sharfi karaa Daahir Calasow, waxa dhan oo aan naagahan shanta u bixiyey iyo wax dhan lii caayi jiray oo la ii daba joogay oo naagtan Raxme iyo aan ku dagaalnay. Ha, saad waxaasay ahayd lacagtaas aan waagi kuu kabay ay ahayd dartaa wey dagaalkii dekanada meesha lagaga qaaday.
Haa, haddanu meesheedan ka soo baxay waad ogeed, wax walba waa buufiyey, adduunka o dhan waa buufiyey, wixii aagaaga soo maro o dhan waatan lacagta saaray.
Haa, laakiin wallaahi inaan adiga dartaa marka dambena haddana waxaa iigu xigtay gabadhii Caraweel, ma xasuustaa Caraweelo oo Habaraawo ahayd, Saleebaan ahayd?
Haa. Salmaanka ahayd, haa, waa ogaa.
Caraweelna waa laga sii qarxa, naag Saleebaan, aryaa naagta Saleebaan waxuu meesha soo saartay, aryaa annagaa la soo dhimano, la soo halganay, aryaa ilin kooriska anigana waa iska qayibsanay.
Okay. Daahirow, marka waxaan rabaa, waxaa le markhaati madoonta intii gabar kula socotay, gabadha hal maalina gees ah u leexan oo weli kaa soo horjeesan ma aha masamiihi oo saa weli kuu daba taagan. Dadna waa dad hunguri kugu wato oo maalma ku siiya kuu daba socday. Gabarna waa gabar qadiyad ee Habargedir ay ka go'ontaa ma aha maanta Daahirow, oo musuq maasuq aan aqoonin gabdhaha Habargedir aa wedatay.
Gabdhaha Ceyr, gabdhaha Ceyr.
Haa, gabdhaha Ceyr.
Adiga kow dheh.
Haa.
Adiga kow dheh.
Kow.
Gabar la yidhaahdo Suhuur yaad ma taqaanaa oo cabsiya Xasan leey?
Haa, laakiin Daahir waxaan ku helay abtigaa lax miyaan helay moogta aan war ku siiyo reexayow ah.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa oo tallaa Walaashay eedaday qabshow qabaa.
Waa buuxaan. Caanodaa joogto oo Cabdullaahi Salaada joogo oo waa buuxaane.
Waa soo wacay reer asalkiiyaan helay, sax, haye.
Fiiri, Suhuur ma taqaan gabadha Suhuur?
Sahuur waa aqaanaa, haa, Xabiibo.
Weligay nolosheeda naag lamida ma aragay adiga.
Sax, waa gabar fiican waa.
Weligay qof lamid ah Suhuur gabadhaada asal dhaladna waa i hilisay daa ilaah ka baqaayo.
Waa ogood qolkan waa ti layga turiyeeyey, aniga adiga waa soo soconaa Daahiro, weligay.
Asal dhalad adiga Suhuur waa i hilisay haddaa ilaahay ka baqayo si oo kal iyo laaba. Waxaan kaloon weligay ilooben oo ii hilisay, gabadh ma jirtaa oo cayra oo degan Jarmalka oo hooyo sacta maxaa u qornaa
Haa, waa waxaa gabadha la yiraahdo Maryan oo la yiraahdo Luumaanta hadda la baxda.
Gabadhaas magaca u qoraa jira, sheeg magaca u qoraa jira.
Waxaa u qornaa jirtay waa Maryan, Maryana la yirahdaa. Luumaanta hadda la baxda waa Luumaanta, Sacadaa dhalay.
Gabadhaas ceyrka Qof lamid ah oo dhiigga badan, oo dhiigga badan. War gabadhaas
Waa yaban dhowr kac, haa, waa sax.
Ma yaba dhowr kaca ma soo cabsiye?
Maya, waa yaban dhowr kace. Luumaanta Hadda wadataa Jarmalka jid wiilka eelayga, ninka eelayga qaba ee dhihi jirtay olola meher ku leeya dhihi jirtay.
Jarmalka degan. Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Goosha Hiiroole, Goosha Hiiroole ka hadlaa.
Goosha Hiroole, haa, Goosha Hiroole waa Sacad ayadana Sacadaa dhalay, haa, okay.
Goosha Hiiroole ka hadlaa niyo.
Haddaan
Wax lamida Goosha Hiiroole ma jirtaba.
Lama arag baryahan, laakiin niyo meel ma aqaano baryahan.
Ma aqaana meel aada Goosha Hiiroole adiga. Isug, isug. Indhakuushi i hili, laakiin waa leeday ahayd, laakiin marka hore Xabiibo ama Suhuur asal dhalad naagta la yidhaahdo Cosab, weligood hunguriga lama hadle, weligood wax hunguriga lama hadle Goosha Hiiroole. Weligeed
Ifan Daahiro xataa u caddee hadda ugu dambeysay markaan holdheyda ku jiro waa isoo wacda aniga, waxaa tiri hani ku xaal mariya, lacag ku siiyaa.
Ah, waa diiday.
Waxaan ku maya, ma rabo. Because aniga hunguri ma aha waxaan kugu wato, waa ogta Daahirow. Ninka Hawiye maaragtay halkaa u jooga.
Weligii gabdhahaas, gabdhaha oo Saleebaanna, gabdhaha Saleebaanna, gabadha la yidhaahdo Soomaalinimo.
Boqorad waa.
Haysa.
Maasha Allah.
Soomaalinimo, Saciimo.
Labo.
Labadooda gabadha ka qaalisan idin sheegaa. Soomaalinimo iyo Saciimo gabadha kasii qaalisan idin sheegaa oo aan la mari karin oo maalintii aan aniga bartay ilaa hadda micnaha aan la bedeli karin ma idin sheegaa?
Deganaa.
Maya. Bal soo qora aan arkay. Gabar waxaa jirto hogaamisan rasmi ah, dadkana ay fahmin. Haa, qofaas soo qorayso.
Faatuush.
Nafisaa la dhahaa, Nafisa maaho.
Nafisa la Qof lamid ah maba jirtaba.
Nafiso waa ilooba, ha walla, waa ilooba, waa ilooba.
Fiiri, aayar bay u qoslaysaa. Daahir Cali Maba layga hadli karaba.
Hawshaday wataa, waa saas.
Haddii aniga layga hadlo, haddiiba aniga layga hadlo, qoftaas dhimashay ka xigtaaba.
Laakiin sida kaliya laab qofka kuu taageero ma taqaan Daahiro, gabdhahaasoo dhan.
Ii sheeg.
Wallaahi waa degan, magacii dhan oo aabbay kugu qoratay yaa ka wanaagsan gabadhaas.
Haa, degan haa. Degan haa. Degan haa.
Degan gabar fiican waa wallaahi.
Degan waa fighter. Shalay dhibaato dhigtay, maanta laga dacwanayo, shalay dadka baabi'is.
Wallaahi.
Madaxa ka garaacday, wallaahi bilaa tallah. Inta qof meeg inta soo hor fariista la qaadan karta male, waa cadaab.
Waa Saas waaye, haa, waa jafaysaa. Waa gabadha weligay aana isku dhicin hadal xun iyo hadal sumaana iskugu dhicin gabadhaas.
Haa. Waa ree Cabdi, waa ree Cabdisiyaad moogta, waa ree Cabdisiyaad.
Haa, ma baqa, ma indhaha xataa ma birqsadaa indhahooda maarta iyakoo soo galaya soo galaya.
Waa Familkeyga reer Cabdisiyaad, soo reer Cabdisiyaad waa familka Sheekh Salaad Ciise waay, waa familkeyga. Daasha Familkeyga wey, waa familna meel kana.
Maasha Allah. Mar hadday qof taageeraan saas waaye, anigu qofkaan raaco khalaas, qof soo jeedi kara ma leh.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, Nafiso, Soomaalinimo iyo Saciimo waa meel ku dheg saas u jeedaa, wax fuji kara laa xitaa day saan maa saan maa saan maa Soomaalinimo waraa Soomaalinimo waa sodoh soo moogid.
Sax.
Nin baa caayay hadda ka hor, akhlaaq darada oo kula hadlay oo dadkeeda ku yidhi oo ilmaheeda ku yidhi mali kartid. Hal maalin isma bedelin, hal maalin ih male, ih male, ih malaha saas. Saciimo xaggaa laga soo maray oo xaggaa laga soo maray oo lacagaan ku siinaa la yidhi.
Sawirka dejiyaa laleeyahay, deji maaha ay ku haydaa.
Sawirka deji.
Maasha Allah.
Yeeli mayso. Waa hayaa meel ku dhigata, waa Salaamaanka asalkaa meel iskaga dhigtay. Gowsa isku dhashtay ka fogaada boqorka.
Dhulkada boqorka nacalaa shaydaan ku yaala.
Marka halkaana ku kala barta dadku i fiican. Dad waxaa jira hadda aan nafteeda ku aamini karin, dadaan aamini karin, dadku waa kala bartay, waa aqaana, waa kala
May Daahir, dadaa hunguri kugu dilaayo, hunguri ma fahanti. War ana hadda Daahir, alxamdulilah irahdaa, dadka walaalkaa hunguri kuma dilo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Walaali.
Dadna hunguriya kugu wataan.
Laakiin hadda ka hor ka waran adoo jalbaab xun qabato, naaga jalbaaba qabto, markaa hor yimaadeen aad ka baxsatay.
Magaalada ii soo gashay muudan gala.
Cusube, waxaa ku salaamaya yar la yidhaha Harag Shabeel oo giftar weyn ahaan jiray.
Laa ilaaha ila
Salaam yidhi Cusube.
Ninkaas Wey.
Allah. Daahiro, Daahiro.
Ah.
Harag Shabeelaa maanta gelaa. Hadda ka hore waxaa jiray fahan daar korka gosayaa ninkii asaga ahaa oo wuxuu yiri waa kaafura, waa iraac. Markuu iraaco groupkii gal wax ka dhig badan lama arko, moogtaa? Bes markaasuu meeg la qaatay. Markuu meeg la qaatay soo u caynayey aan waxaa iri taleefankan ka day, waa u adkaysan waay, moogta, wax meesha ka socdo, moogtaa? Ase waxaan usoo galay yidhi eeyow eeygu dhalay hadday naagtaadu ii siigaynay isagoo hadda waa iga celaa, moogta, ninkuu rabo inoo ka furto, moogta? Waryaa, naagtaa anaa qaba, waryaa ma qabtid, waryaa kanad isagoo leh. Marka ninkaas libax libax dhalo waay. Markaasuu intuu igu soo socdo, waryaa anaa caynayda, maxay caynaysa?
Horta wiilaa jira haliin ninkaas Lacag inaad siiyaan rabaa. Wiil waxaa jiray la yidhahda Cayr Boy, ma aqaano qolo uu cayr ka ahaa ninkaasi telefonkiisa.
Waa Cayr Boy, waxa waaye Cayr Boy waa ilmo adeero, waa Cayr Boy.
Wallahi ninkaas waxaan rabaa in lacag fiican siiyo, wallahi bigu shuba ninkaas.
Laakiin in adeero baryahan lama arka horta, xagee galeen ayaa leeyahay lacagaha bixin
Xilli TikToka aan ku cusbaa oo wuxuu ii diri jiray rokodka baa la dhihi jiray rokodka.
Ah, boqor waaye ninkaasu.
Waagaas rokodka qofka loo diro madax buu ahaa intuu ii yimaado. Haa. Oo ii
Ayaalihii dhan TikTok waba ka bixin badaahiro, ay dhoon wax ka qaldan war soo laabta hadda. Mase meesha shiida Amerika magaaja ka dhacday.
Xitaa wiilka ninkaan xitaa ninkaas dagaal jirnay, nin raga u ahaa, ninkaas dagaal jirnay waa xoogaa wuu fuduya maahane, fuduya ku jira maaha, nin raga u ahaa oo la dhihi jiray Profiler. Wallahi nin raga u ahaa. Nin wuxuu ahaa hiil.
Haa, waa Saleymaan asagana wiilkaas, maasha Allah wey.
Hiilow lahaa, laakiin xoogaa dhabaq dhabaquu ila yimid iyo inuu wuxuu i maleeyay dadkeena oo libaaxay waxaa lagu hogaamiyay. Anigana waxaas ma yeela dee, ma waxaas ani ma yeela.
Haa, meer nimanka Abargadur walaalo waayo, waa isdagaali karaan Daahiro, waa dad walaalo ah.
Laakiin nin fiican uu ahaa oo dhiigle wallahi.
Harag Shabeel iyo nin kaloo kale waxaa jira asagana oo wiilka kale oo ina Cartan Sheekh Doon waa taqaani. Gorgor Filler isaguna waa
Gorgor, ha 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 ha.
Waa ka baxeen, laakiin dadku nimanka reer qurbac waa soo laabtaan.
Kaas waa isoo wacay ayaa dhexdaasa. Kaas ma la hadlo, waxaan kaas aan ula hadlin. Aniga gabaraan jeclaa jirto cayra oo leeyahay Darmaanta, mataqaan Darmaanta?
Haa.
Oo reer Qurbaca.
Darmaan. Haa, waa ilma adeero isagay Darmaan, haa.
Ah, Darmaan afaaraheed u galay, saasaan uga qaban telefoon, lama hadlo kaas.
Haa, dhex waa la dhexdhexaadiyaa Daahiro, dhexdhexaadi.
Maya, ma raba aniga Darmaanta, wallaahi wabillahi watallaa, Darmaanta meesha ku dhimataan ku dhimana. Darmaanta inaana ka leexan ilaahay ogi inaan la dhihi karin. Nin niile, ninka la nin niile waa madaxde. Nin niile maxaa u qabtaa qof iska caadiyaha? Nin niile waa ninka aanan weligii
Cabdi Daahir saaxiibaatiin miya marka Axmed Tarabi?
Axmed Tarabi gob wey. Axmed Tarabi iyo nin niile iyo cayrka ku sheegaya jinka cayr iyo ninka la jinka cayr iyo nin niile iyo waa la isbartay inta la diraay. Ninka la yidhaahdo yarkaas oo cayr boy iyo waa isbarnaa ragga cayrka ah ee la qaato ee hilka leh. Aniga waxaan leeyahay mataqaanaa.
Oo faqashiniga marka adigu saaxiib ma tidiin miya olol iyo?
Maya, ol waa fiican yahay, hil waa leeyahay. Eje hol xataa waa nin gob ah, eje hol xataa nin fiican wey, laakiin Waxaad qaataa nin niile, cayr boy, jinka cayr, Axmed Tarabi, allahuma mustacaan, yaa kale qof kale aqini qof kale.
Eje holac, sax. Maya. Tirada Axmed Tarabi ka bilow, tirada Axmed Tarabi ka bilow. Kuwa kale hoos gey.
Axmed Tarabi nin fiican wey, Axmed Tarabi nin fiican wey.
Ah, maasha Allah wey. Ha, haye, gabadhnimada ay qaadee ku soco.
Ragga Saleebaan ninkii ii hiliyeen ku sheega Saleebaanka.
Ah, sax.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay.
Haye.
Maanta waa sheega, ogow.
Sheeg.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay. Ninna waa Reexirsi.
Kow.
Ninna waa Abubakar.
Kan reexirs magaciisa?
Nin saddexaad oo khatar ahaa jiro oo dadka aysan aad u aqoon, laakiin mucjiso ah oo daba iyo dacal isku xirxiray, wax badan oo sir ah micnaha isku xirxiray. Ninkaas reer Warsame waa inaan sheega magaciisa ma rabo, laakiin labadan kale ee laysku hubo waxaa la kala yidhaahdaa Axmed Fayley iyo Cabdiraxmaan Geedi.
Cabdiraxmaan Geedi.
Haa, reer Sweden waa Axmed Cabdiraxmaan Geedi, Abubakar waaye.
Ah, okay.
Kan kalena waxaa la dhahaa Axmed Fayley, reer Maraykanka waaye. Waa
Laakiin Axmed, cunug Axmed la yirahdo ku taageeraan ogaanay, Axmed something wata.
Axmed Fayley yaa leedahay, Axmed Fayley yaa leedahay.
Axmed Feele, haa, okay, haddaa fahmay.
Waa ninkii libaaxyadii u garaaci jiray oo ani Daaharyara u yaqaana, annaga ciyaal Xamaraan wada ahayn, ma fahamti? Reer Xirsi waaye, ma fahamti? Reer Xirsi waaye.
Waxaa la iisoo qoraa, mataqaanaa, wixii nin giftar TikToka joogi jiray Daahira luuqa ugu wada jiraan, waxaasa la iisoo qorayaa.
Waa beentada, fiir, sheek ku sheega.
Meel Hadda hadday Daarood hadda dagaal uu ku bilaabo oo ku qaadayaan, isku meel ay kasoo jeesanayaan.
Sheekan ku sheega. Ma taqaanaa Saleebaanku waa wada laandheere, laakiin nimanka Saleebaan u laandheeres ma taqaanaa?
Ani ma kala aqaan, farxi dashaban bisaan kor uga qaan.
Nimanka magaca Saleebaan u dhintay ee 30,000 oo wiil oo Saleebaana, 30,000 oo wiil ee uga dhimata magaca Saleebaan uga difaaca, ma taqaanaa? Riixis waay. 30,000 oo wiil a ka dhimata ayagoo dagaal ku jira oo magaca.
Waa geesiyada maryaa marka Saleemaanka geesiyaashooda miya?
Reexisi, reer Cali Maxamed kali inay wax dilaan la dilo ay nool yihiinba reer Cali.
Maraykan Ruushaan maqlay, Maraykan Ruush marka ma ayakaa ama soo qolo kale?
Waxaa soo labeeya reer Muuse, nimanka soo labeeya reer Muuse waa macnaha furmaha dagaalka Siyaad Barre SDF
Ah, okay.
Xirsi Ruusha la dhahaa ayaka, waa Xirsi Ruush haddaa maqasho.
Wallaahi yaa ku
Xirsi Ruushka ma ayakaa? Okay, Maraykanaan moodaya inay dhahayeen.
Qofka Saleebaanka ah ee reer Xirsiga maarag Qofka Saleebaanka ee reer Xirsiga mujeedaa mabku musuq maasuqaayo maba waxbaa wada cunaysaan, waa saaxiibaysaan, waa wada soconaysaan.
Maraykana waa jiraa.
Ma laha waa fiiri intaa muddo dagaal ku jiray, weligey intaa dagaal ku jira hal qof oo reer Xirsi ah oo ma arag wax yar oo khiyaana igu samaynaa ma arag. Hal qof oo
Ibikar Gado mid kale leeyahay yuu yahay markaas oo Ibikar Gado.
Ikirgada waxaa waaya Guriceel.
Hadda hoos laygu soo qoraa, acuudu billahi.
War waxaas way ogtahay, showay ku gaartay inay ku weydiiso.
Waa laysoo diray, waa laysoo diray. Wiil gadaan u aqaanaa, wiil gadaan u aqaanaa kaas. Fiiri, hadda hoos laygu soo qoraya, moogta waa yaabanaha, weydiiyaa la yidhi. Ya waa taqaana shaata na shaata, ani ninkaas magaca loo bixinaa naasta waxa u aqaanaa wiil gadaa u aqaan oo maanta xagga u aadaan.
Iikarna asaa la dhahaa, iikar iikarna asaa la dhahaa, hadda dhow meeshaanu jooge.
Oo maanta jaanis uu isii aan kusoo qabsada, awal nafta ugu dhibi jiray oo qolka layma ogolayne.
Daardin waa kana, daardin waa kana. Xale waxaan ku dhigo la yaab, la yaab le. Wixii helay baa la yaab le.
Maqnaadee naga daa Gurceel awalba dhiblo waa.
Daardiin wixii helay waa ku soo wacna daardiiniyow Abubakar
Cabdulla Cali Sow.
Habar cusbay waa ku salaamay.
Hadda kadib ka dhigta quraan akhriska, khamiiska dhigta, jimcihii hawshaan ugu baatee.
Intee ka dhacday?
Soo qaba kaasa maafiya ama arbaca ka dhigta.
Hadhow dadka baa faataxada.
Daahir Cabdulla Calasow, waa ogaa inaa xasacadal dhalato oo reer suuqa xoolaha aad tahayn oo si fiicanaa kuu garanaa.
Xasaacadda walaalkayga waa hortaa dhashay, yaa ku sheegay?
Anna waa saaxiibkayga qaaliga, waxaan isla joognay shaleemaa noo wada furneed mooha waagii Iftin, aniga iyo Baama Shire iyo asaga iyo Xasajiis iyo Marka waa kaasaa dadku waa isu yaqaanaa niyahow niyow Sweden.
Waa yeelaa tahay markaase. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cunug riis maa
Hadda ma nool yahay xasaacadde?
Waa nool yahaa.
Xaguu jooga talow?
Niyow markii ugu dambeysay Dhusmareebuu joogay niyow, dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay, laakiin Dhusmareebuu
Inuu madax yahaaba laga yaabaa, ani aan aqoon.
Haa, Baa Mashire iyo asaga iyo gruubkii wada waalnaay. Marka Niyow dhalinyartii Sweden niyow safaaradii aad dacwo uga yihiin.
Dadka lama yaqaanaan.
Yar hadda xabsi ku jira haddaa ila soo xiriiray. Marka wuxuu igu yiri, niyahow safaaradii waxaa noo soo dirayso warqado na dhehayso baasaboorkiini diyaar waay, soo doonta oo qasaba sina loogu celiyo. Marka dadkii dee wuxuu ii sheegay 30 ruux inay hadda xabsiga ay iskula jiraan oo dhalinyara, toddoba gabdhood oo uurle iyo 10 gabdhood oo caadiyana inay ku jiraan. Marka meeshaasay ku wada xaniban yihiin. Safaaraddiina dadka inay dhegeysato waa diiday oo xataa culimmadii raadisay oo albaabaday ka wada xiratay. Qofay salaamay, qofay la hadlay, qofay u jawaabay male. Cunuga wuxuu yiri looyaradayda macnaha ay sheegay waraaqada u dirta safaaradda, aniga wax shaqaa kuma lihi. Safaaraddaadii markaan la xiriirana looyaradaadii iima soo jawaabayso, yiri safaaraddaadaana khaladka iska leh. Marka dhibkaasaa na haystaniyo reer Sweden haddaana.
Okay. Hadda numberka safiirka safaaraddan raadinayaa, maku soo wici karaa?
Kuu soo diray, waa kuu soo diray waraaqadaha.
Lambarka cunugan kuu soo diraaba.
Nambarkaagana
Lambarka cunuga direct inaa ula hadashidoo rabaaba. xabsiga ku jiro.
Hadda toos ma u wici kartaa? Nambarkiisa lagu soo diraa, saa waa information ku siinaya.
Maya, hadda maya, suga, anaan raadinaya, waxyar suga. Safiirka ninkaan raadinaya meesha joogo.
Ay.
Salmaryaana aad timid, yaa u dejiyaa? Yaa u dejiyaa oo gacanteeda qabataa?
Maaha iyadii. Maahan, maaha, maaha iyada.
Ma iyada waaye.
Ma iyadana maahan, ayada mid kale waayeba, iyada maahan. Iska saarnow.
Dad adiga group baa la raadinayaa, dhowr qof baa la raadinayaa oo qoran.
Oo yaa qoray?
Ila Ogow hee, Xasan Toob diyaarad caadi uu ku soo galay.
Ah, shan boy diyaarad ku yimid.
Sharma boyba diyaaraduu ku yimid.
Yaa qoray Marka dadkan yaa qoray, yaa qoray?
Ayub Kaarna waa la raadinayaa.
Midda kale ee malyuunka maku jirta miya? Maskiintaasaa u naxaa aniga.
Maya, milyuun waa la siiyaa, milyuun iyo Miss Wall sharciga leeyihin.
Miya?
Ha.
Haa, malyuuntaasaa u naxaa ani maskiintaa wallaahi.
Maya, milyuuntaas waa la siiyaa, sharci leeyihin. Haddaa gabar ku dhasho oo ilmo ku dhasho meesha waa sax waaye.
Haa, malyuuntaasaa u naxaa aniga.
Daairow Dairow, raggii Daarood tirisay, raggii Daarood tirisay.
Daahiro meesha ka sheegaa in yariisu walaalo
Raggii
Cabdidaanto daarooda.
batrool.
Raggii yaa Waa Daarood de, waa Daarood buu ku dhex koray, dhegeyso.
Xasatoob daarooda dhegeyso. Dhegeyso.
Wiil abti Yahay wey.
Dhegeyso. Inaa horta qaldantiin, dhegeyso. Ayub Kaarla ma daarooda? Xasatoob ma daarooda?
Maya.
Shabaala ma daarooda?
Maya.
Way la joogaan. Ha. Way la joogaan.
Dhegi dhegaha daaroodka waxaa gala ma taqaanaa? Haddaa aniga hadlaayaba waxaa u sawira fiira ayaa
Anagu no, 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 maba dhaqaana dad Habar Gidir ku jirin meesha walaale, waa Daarood waxaa jooga.
Aboo, wax yaraan Daahiro meesha ka sheegi lahaa, gabar sacada oo reer Jalafa ah, Sweden wiig gudaheed loo qabta dhimashadeeda, ehelna looma hayo. Xaliimaa la dhahaa, haddaad taqaanaan ila soo xiriira.
Xaliima nen qof reer Jalfo ninasle ma jiro, sheeg ninasta.
Naynaasteeda gabadha koomay ku jirtaa, cid sheegaysan male gabadhan oo ma aqaano, dadkiisa sheeg saasay dhahooyaan reer Stockholm.
Aabaheed iyo awoowaheed magaciisa?
Xaliimo gaab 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 miya? Gaab gaab gaab. Ah. Soo dhamaystir.
Qof reer Jalfo ninasle ma jirta, i sheegto ka aqoona.
Okay, inaysa aqoonaa, bal sug aan wacee. Gabadha kole wiigaa loo qabtay, ehelna ma joogo meesha, ilmana waa haysataa.
Nimanka ice maaragtay, Dairo.
Faataxada u mar Daahir oo hooyadaasi wiigga loo qabtay inuu Ilaahay koomadaas ay ku jirto iyo dhimashada Ilaahay baa ahaayee, bilaadan waxba ma haayee, inuu Ilaahay ka kiciyo koomadaasi ayada iyo wiil joogo ee Kaalkacyaa u malaynayaa, isagana 69 beri kooma ku jiro, labadoodaba u duceey insha Allah.
Habar faataxadeed iigu soo Haye, soo
Wiilkaas maskiinka ah oo waxa waaye aan la qaadi karin oo koomana ku jiro, 68 ee shal u ahayd, maanta 69 u tahaa u malaynayaa, iyo 70 beriba ma aqaane. Marka labadaba u duceey insha Allah Daahirow, inuu Ilaahay koomada ka soo saaro hooyadaa maskiintaana carruurta korsanaysana Ilaahay u fududeeyo.
Daahirow Daahiro, waxaa la yidhaahdaa gabadha Faadumo Afeeyaa la dhahaa, ma taqaanaa ina Afey?
Eh.
Gabadha ciyaal Jabuutiyaanahay dhashay.
Faadimo Afi maa la dhahaa?
Haa, ciyaalkeedu waa Jabuutiyaan, ilmihii gaalada qaadata hadda. Ayadana koomay ku jirtaa, one week ana loo qabtay, wax ehelana meesha ma joogaan. Marka faatixadana ha loo maro, ehelkiina hadday og yihiin dadkii isoo sheegaa inagu xiraa. Sweden waa gobol weyn, ani ma aqaani, laakiin wiil oo reer Nibcaala hadda isoo wacay oo iisoo sheegay.
Allaha caafiyo. Macnaha gabadhu way xanuunsan tahay miya? Xanuun kale.
Gabadha Dhimasho waa koomayba ku jirtaa. Soo ehel hadduu jiro yaqaano Faadumo Afey, gabadhan waa reer Jalaf, ilisa xiriira.
Reer Jalfiya ka tahay.
Allaha alla waayo.
Aniga reer cilmi gurida waxay galaan.
Aan u ducayno insha Allah. Macnaha
Ilaahay agtiisa.
Marka hadda Daahirdiinow, haddii Nicimo Joker la raadinayo oo dukaanka furaynin, maxaa idin tala ah oo aad samaynayso?
Hadda keligeed maaha, ummad badan waa saas.
Gabadha Kanada uma diri kartaan miya?
Habar, labada qof oo koomada ku jirta ma u aqrin faatixada?
Daahiro, SS soo qabo masurihii.
S waa xiraya ninka, nin kale waa S kale waa.
Daahiro, Daahiro, ani may maqashaa? Dhinaca Joker waa gabadh Daarooda.
Baawar Jaahuur waa la xiray moogta.
At the same time waa gabadh, waa iyikeeda, waa gabadh dumaashidaya.
Jaawur ma la xiray?
By the way, midda arrinta kale ee jirta waxay tahay
Midda kale Nacimo Joker sharciga leedahay sootay baxday ma aheno sugbal.
Iska ninka wata waa nin Ogaadeena.
Nacimo Joker Daahiro sootay baxday waagii ee aaday Turkiga aaday, sharci waa leedahay hadda Nacimo Joker.
Maya, ninka ice wata waa nin ogaadeenaya xukume.
Hal anaa kuu degaya, waa sii baxaya. Faataxada hal mar aa iskaga marno kadibna.
Haye haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Saas anaa u deganaya, soo qabo.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط هذا الذين
أنا الشوكة تسوسي.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله gabadhaas badbaadi, awooddaas waa leedahay. Ilaahu awooddaas, Ilaahay xaydira xarnoole waa esa la soo qabto, ee soo qabta.
Waxaan soo qabtay insha Allah. Daahir maya, dadka la xidhayo ee laga qabanayo dhowr nooc bay isugu dhex jiraan. Kuwa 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 dembi
ss ss keene maaha. S kala waay. Saacid maaha.
Kuwa dembi loo haysto oo dembi ahaan loo xidhayo iyo kuwa sharci la'aan loo xidhayo.
Asalaamu calaykum. Daahirow, fiqi wataa Fiqi hal mar u kaadin adeero, fiqi wataa ninkii le SS fiqi soo qabo, fiqi ciwaan yar oo fiqi wataa soo qabo, kuu soo qoray waana ka qabo, luuqu kuu soo dhig. Fiqi ciwaan fiqi wataa soo qabo.
Waa la xiraa lagu yiri hoos raa soo.
May, hadduu kula hadlaa fiqi fiiri.
Ubax soo tur, ubax soo tur.
Ubax ma soo tuuri karo, ciwaan yariis wuxuu wataa fiqi ugu qoranta keygi yariiska wataa soo qabo.
Waa wax soo qor ku dheh, wax soo qor ku dheh.
Ay waxa soo qoray commentiga arko.
SSO waxaad soo qortaa qoraal soo qor, Daahir soo qor.
Number soo qor, number.
Amar lambar soo qor SSO.
Niman surraa soo waco ciidda ka badan.
War waa booj hadduu nugula jiraayo fiqi. Fiqi.
Waa
Fiqi waa kaas, waa kaas. Fiqi uu soo qorayaa fiqi.
War Saacid.
السلام عليكم. ها صح، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
War ina adeero, maxaa la ii xiray? Maxaa xabsiga la igala doonay?
Waxaa isoo wacay raggii surroo dhan baa isoo wacay, ma fahamti? 3 bilood bay u socotaa wicitaanka.
Haye, ma kuwii TikToka mase kuwa kale?
Habeen hore kuwa TikTok, habeen hore waxaa isoo wacay say nomorka ajuuraanka iyo nimanka surro oo kuwa jira. Adiga habeen hore yaan ku dhihin adiga wiig.
Saymor, ha, Saymor waa isnaqaanaa, Haruun.
Wuxuu uu say nomor waa la xiray.
Haye.
Niman kalena waxay dhaheen saaxiibkaa waa la xiray.
Haye.
Kiiska lagu xiray ii sheegaan dhahay ninka anaa aqaano American citizen uu ahaa. Waxay dhaheen arrintaasa lagu xiray, arrin kale ii sheegeen.
Haye.
Ya.
Saaxiib waay kanaa, saaxiib waay kanaa, ma xirni, ma garat?
Maasha Allah.
Ma xirni, laakiin waddanka ma joogo.
Wallahi galabta sheegaya waa Ya.
Ani Maraykanka ma joogo, Maraykanka hadda muddo sanada waa ka maqanahay, ma garat?
Ha, Maraykan ma joogtid?
Haa, marka hawl baan ku jiraa.
Haye.
Saas darteed baanan la imaqlin, taleefonkaygii horeeto xataa ma haysto, ma garat?
Haye.
TikTokaygiina ma haysto, marka waa kaasaa.
Bas, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Haa, marka aamiin, aamiin, waa idin salaamaya insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Warniyo Soomaalida been badana say noo mara wacayso.
Maya, dadku fiiri, qofka layskama xirayo. Qof sharci leh by accident in loo xiro oo u malayn ama dembi uu qabay oo uu gooni ah dee ay oo awal hore kiis u socday in lagu xiro mooyaane. Qof oo citizen waddankan iyo qof sharci laba qof sharci laba hadduu I-94 leeyahay, hadduu green card leeyahay, hadduu passport leeyahay, inta midna lama taaban karo, ma garata?
Asaga citizen arrin kale ii sheegay
Qof sharci le weeyaan. Laakiin waa dadka
Boqor Harunow, waxa ninkii habeen hore oo isoo xirinaysa oo surra ahay been buu sheegay. Ninka Saacid S ahay Kobro, kin Kobro waa joogiyaa Maraykanka, wuxuu yidhi hal sana soo mooga.
Wallahi uu kusoo wacay, maxaa uu qawaysa baastarka?
Waaba kan hadda uu yimid, asaaba ii yimid, Saacidka ii yimidba.
Ma nagu socona hadda kii habeen hore? Asaga hadda asaa saacad u salaan, saacad si fiican u yaqaanaaye, saacad waa salaama waa yaanata markii la sheegay.
War waa beentis qaayinka xunka, waxaas kamaba shaqeeya. Anaa u sheegay marka u dhaarto, iri ninkaasi qolo kalooba ahaayeen kuuri shaqaba kuma leh waxaas.
Ma ana saacad si fiican aan isku naqaanaa.
Ah, been iyo bakti uu rijiyay.
Laakiin waa adeerkiis yaa u sheeg, adeerka waa dhe.
Maxaa la dhahaa kaas? Maxaa la dhahaa soo wacay?
Midkaan SS ma SS kii aan naqaanay ba?
Sambuur miya?
Ah, uu ka raaya Sambuur, adeerkiis waa.
Ha, inuu kacsan laga yaabo. S Sambuur ma taqaanaa?
Adeer wuxuu wataa ciwaanka oo fiqi wataa, adeer, ciwaanka fiqi yariiska wataa kiisa anaa watee.
May Uu ila hadlay, adiga ma taqaanaa Sambuur? Ma taqaanaa?
Haa, si fiican u aqaana, si fiican u aqaana.
Sambuur waa ninka waxa fuusta ugu soo
War waa beentiska daa'ibkani oo ninka markii waayeen bay waxay arkeen moogta, anna ciwaankii loogadii daa ka dejiyaa looga kala iska saarta moogta, si odaygii laii malayna.
Ha ha.
Marka waxay qarinayaan
Nin magaciisa maxaa u wadataa? Magaca qaadato kale ma weydi.
So aniga wiilkiisa mihi dhaclaa kugu yaalay.
Ninku saaxiibkay waa wallah.
Daar diiniyo wiil.
Ah, haye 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 hay boqor haye.
Ayaadeer aye aad baa
Balaaya qoorta noo geliyey.
Oo adigu kaalay, maxaa u raadsatay? No, kaalay adigu laangaabka iyo laandheeraha isku si baa ula hadashaa Daahir Calasow.
Daar diiniyow, yaa ina sheekh, yaa ka laadheeraysan, yaa ka laadheeraysan ina sheekh.
Ku jira sideeda kale way ku fiicantaa mugta.
Ha, yaaska wixii baalka khatar waaye maanta, yaaska waa Maanta.
Yaaska ayay macaan kuma waa. Waaba kana wuu soo fuulay inaan warka sheegaa rabe.
Gurceelow, horta mi maqle maanta?
Haa, waa in salaamay gabdhaha gafeerna saacad walaalaha ah iyo boqorka Irir Samaale.
Talaan ku siinayaa, talada aan ku siinaya maanta waxay tahay newborn Xamarow ka hadalkiisa iyo lacagtankiisa iska dhaaf. Sababtana waa kuu sheegayaa. Ninkii maanta Olifero la aroosaayo oo walaashiisa ah gabadhi libaaxay u diri jirtay arooskeedii maanta tegey, nin oo bariis cunaya gacanta ka qabtay ee meeg u qaatay oo la Bilaal Bulshaawi ee markuu ka soo baxay meesha life soo gala life. Caqli iyo xishood iyo nasabnimo midna kuma jirta. Ninkaasi ceebta adduunka dhacday maanta meel kastoo qof kastoo Habargidir maanta ceebta mataqaanaa uu ceebeeye. Niyo iska dah inaad qofkaas.
Aniga hadda may maqlaysaa? Aniga hadda may maqlaysaa?
Ha.
Soo nin noo weyn oo Habar Gidira ma tihid?
Ha.
Anugu ninka Habar Gidir oo dhegeysta waa adiga. Maanta ay ugu dambaysa hadalkiisa
Ma nin ilaan ku dhaashay hunguri ka hadlay oo nin walaashii la aroosay arooskeeda life ka soo galay ee qofkii jooga caayhaya yaa la gogoosanay.
Aniga boqorka Irir Samaale wuxuu yidhi afraha ka qaad.
Weligay noocaasoo kale weligay qof dhaqankaale oo weligay ma maqlo Soomaali xitaa ah qabiilo Soomaali xitaa ma aha. Macnaha markaa dhahay Bon Xamarow magacaas wallahi waa u raadiyey, magacaan u raadiyey u ahaa seebaa nin tolkaa ah oo ad waxaa isu qabtiinba arooskaagi arooska walaashaa joogo oo la faraxsan yahay. Hadda maanta arooska dhan gabadhii caydiisi baa yaa qarribtay, dadka waa wada naxeen. Ceeb waxaasoo kale nin waqti ha gelin, wallahi waa boon.
Oo mikrofoonka markuu qabsado mau caytamay?
Meesha mikrofon horta ninkii u tego cunto cuna asag uu ku dhigay gacanta ka qabtay haamahan ku soo galsha ariya. Haddana markii meesha dhexda buuqu ka kacshay waa soo baxayey qolkiisa markuu life oo soo galay ariyaa nin iga masaysanaa ariyaa meesha joogay waa walaashii hambalyo unbay leedahay aroose maalintii walaashaa ay mataqaanaa ay baashaaris hambalyo unbay leedahay maxay leedahay?
Xataa haddaad dib ka dhiiqaysanaysa afar beriyaa loo dhex marayaa.
Maya, hadda fiiri meesha munaasibkiisa inuu meesha ka hambaliyeeyo, markuu soo baxana inuu hambaliyeeyo besay ahayd oo uu faraha ka qaado.
Daahir mida ku sheeg ragaa xabaday
Xabsigii baa dhibaato kusoo dhacday adi waxaa laga goosay horta maskaxdooda fiiri.
Horta saddex waxyaabood horta oo aniga horta kulli aniga ruuxaygaaba hadda waalanba waxaan ku waalanahay qof geed hoostiis fadhiya hadduu yidhahdo Maraykan aan sharci ku lahayn waxbaan ka hadlayaa, anaa isla yaabo. Aniga ruuxayga niyo quraan saara u baahana. Sheekh Rusheeye waa inaa noo keentaa jamcaha dambe. Runtaa kuu sheegaya niyow, aroosku markuu dhaco, walaashaa markii la aroosayo meeshii marti baa imaanaysa, gabadhii macnaa barnaamijkii kor u kacaya. Haddii xataa qofka aad wax isku qabtiin inaad ka hadashid ama aa qol ka soo furatid ama aa meesha ka hadashid waa gunnimo. Ereyga macnaha boon ah marka lagu leeyahay qof ka boonsan ma jirto, laakiin qof dad xun ma jiraan.
Ma nin oo arooska walaashaa yimid waxaad dhihi kartaa shaatigaana watay bariiska saas uu cunayay, ma sheegi kartaa?
Waxaas hadda fuse ma waxaasoo kale. Hadda nin qubaysanaya maanta arka islaantiisa u qubaynayso TikToka oo dhex fadhiya, macnaha wuxuu u malayaa inuu talent leeyahay.
Talebaankii oo dhan maanta intaasaa soo wacayaan macal waalisa soo waca waxay mataqaana acuudu billah, ninka wax ku dhaca weyni badana, ninka wax weyn baa ku dhacay, wax weyn maskixiya ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday ninkii.
Soo dhacda ruuxaanta.
Xitaa lama dhihi karo, xitaa tan qofuu neceb yahay iyo midna lama dhihi karo. Waa noocii ugu xumaa ee qof bini aadan uu ku fikiraya, macnaha qof oo arooska yimid.
May maqlaysaa?
Arooska walaasha maa laga hadlaa?
Niyo Daahir, may maqlaysaa? Niyo anigu maanta igu dambaysa.
Iska dhaafin, naga dhaaf.
Ha, maanta igu dambaysa maadaama boqorka Irir Samaale uu isu kay duubay ninkaas madaxweynaha noo ah halkaa fadhiya walaalkeen ah. Waxaa tiraa ka har haddaan ku laabta anaa boon amiin. Boqorka Irir Samaale hata adaa Habar Gidir noo weyn, waxaa ka hartay waa ka har.
Adaa micno u yeela, hadaa laga goosato micnaa u yeeli. Waxaan waa la iska yasaa, ma fahamta? Waxaan rabaa halkaan, bismillahi raxmaan raxiim, dhalinyarada beesha Hawiye, dhalinyarada beesha Hiraab, dhalinyarada beesha Mudulood iyo dhalinyarada beesha Abgaal Ismaan iyo dhalinyaradii aroos ka qayb gashay dhammaantood waxaan leeyahay xaal qaata.
Arrintaasi qof iska xanuunsan oo xabsi lagu dhibaateeyey ayaa dhibka ka hadla. Waxaa dhaqan Habargidir maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Hiraab maaha, gobonnimo sharaf maaha. Gabadha halkaas ka aroostana oo hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Arooskaaga kii lagu mataqaanaa aroos khayr qaba Allah kaaga dhigo. Muhiimadda taas weeye. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu dhasho. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu arooska yahay. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalinta uu dhinto. Intaasiba qofka lagama geli karo wax buuq iyo qaylo ah. Saa darteed ciddii Abgaal Ismaan dhalinyar meesha tagtay, waxay ku dhacay waa qof iska xanuunsanaya, iska dhiban oo iska fictama oo maskaxda looga jiro. Wuxuu idin geystay maaha wax dadku ay raalli ka yihiin ama dadku ay raalli ay ka noqon karaan. Dhaqankeenna maaha, cunto kuma hadalno, qof xafladeena jooga kama hadalno. Wixii laisu qabay, wixii tubaraacay buuq ah sidayna kalentaan isu dhahnaa. Laakiin qof kastoo isnecebnahay xafladahayna waa u furanta. Qof kastoo isnecebnahay aroosyadayna way u furanta, xafladahayna way u furanta. Qof kastoo isnecebnahay inaan wax wada cunno oo xaafadeeda ka qadayso oon xaafadeeda ka qadiyo waa noo furanta. Waxyaabahaas ka mid ma aha waxyaabaha oo dadka isku hayaan. Marka arrintaa gobonnimo ma ahayn dhacday, waana ka wada xumaanay. Anoo odayga ugu weynaa reerkana raaligelin iyo buuxdan ka bixinaya. Waa mahadsantihiin. Waayahay, xalay wixii dhacaan u soo laabanaya. Dad badan baa yidhi.